Bismillah, waa Khibrad Wadaag kulankiisii 25aad. Waxay noogu marti ah wasiir Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo ah wasiirka wasaaradda tiknolojiyada, boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland. Sacaadatu wasiir, kusoo dhowo barnaamijkeena Khibrad Wadaag.
Waan dhowahay Axmed, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Khibrad Wadaag saan idiin sheegay, maanta Doctor Cabdisalaan baa inoogu marti ah. Cabdisalaan Xuseen aabba Allah u naxariistay dhowaan buu geeriyooday, isla markaana waxaa maayirkii magaalada Boorama, weliba maayirkii ugu horreeyay madaxweyne Cigaal u magacaabo. Bal taariikhdiisoo kooban, Allah u naxariistay.
Marka hore ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka reer Somaliland. Marka labaad waan u mahad celinayaa Axmed iyo tiimkiisa kamaramaanada. Waanad ku mahadsantihiin booqashada soo booqateen. Kullu caam wa antum bikhair baan leeyahay dadka dhammaantood. Waa maalintii saddexaad ee ciidda. Waa innaa lillahi wa innaa raajicuun. Aabba waa geeriyooday, Allah naxariisto. 2 wiil ka hor buu geeriyooday. Marka waxaan Ilahi uga barya naxariista janno siiyo insha Allah. Waanad ku mahadsantihiin tacsida.
Taariikhdiisii oo kooban, maadaamuu aabba ahaa maayirkii magaalada Boorama, weliba maayirkii ugu horreeyay la magacaabo, haddaad wax yar nooga sheegto.
Niyo taariikhda mayirka ka hor waxaa jirta kolley horta jaanis umaan helin aabba aan kaga sheekeeyay taariikhdiisa. Qofkana markuu geeriyoodo laba qof unbaa ka sheekeyn karaa: qof saaxiib dhow la ahaa oo taariikhdiisa ilaa xad yaqaanay iyo qof ka mid a ehelkiisa ama familigiisa Oo muddo xaaladiisa la socday.
Si fiican. oo muddo la soo noolaa. Si fiican.
Allah u naxariisto aabba, siduu ii sheegay waxa uu dhashay 1945-tii. Waxuu ku dhashay degmada Boorama, meel duleedkeega oo la yidhahdo Abuqays oo ay beertooda ku taallo ama beerteeda ku taallo. Wuxuu wax ku bartay, waxbarashadiisa qayb ka mid wuxuu kusoo qaatay Jabuuti. Uu kasoo laabtay markuu yimiday, marka wuxuu ka noqday macallin ayuu ahaa dowladda dhexe Soomaaliya. Macalinimada markaa markii dambe wuxuu noqday principal ama waxaan la odhan jiray head teacherka ayay afka qalaad lagu yidhahdo, maamulaha iskuulka. Kumaan soo gaadhin runtii anuu aabbahayo waxbarashada, bahda waxbarashada ku jira Intii aniga garaadkayga ah, laakiin markuu taariikhaan iga sheekeynayay, Allah u naxariistee, wuxuu kasoo shaqeeyey iskuulla ay ka mid yihiin Boon, Boorama, Abuqays laftarkeeda oo iskuul ku yaallo.
Si wanaagsan.
Marka tiimkay soo wada shaqeyn jireen dad hadda magaalo aan ka xusi karo, Allah u naxariistay, wada noqonayaan, dhammaantood waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Waxaa ka mid ah Maxamed Faarax Cabdilaahi Xanshara oo ahaan jiray guddoomiye SDA berigaas ee dowladda dhexe Soomaaliya.
Xanshara. Si wanaagsan.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdilaahi Cawaale ama Qosla ayaa la odhan jiray, barasa buu ka ahaa gobolka Awdal, waxayna walaalo ahaayeen, Allah u naxariistee, abwaan weyn oo la odhan jiray Cabdikaamil Cawaale.
Okay okay
Marka aniga taariikhiyan markaan dib ugu laabto, aabbo markuu kolley shaqaale dowladeed buu ahaa. Shaqaalaha dowladdana dee askarta iyo macallimiinta iyo wixii uun bankariska iyo cid walba ha noqoto way wareegi jireen, choice may lahayn markay shaqaynayaan. Marka marba meeshii lagu bedelo Unbay shaqada ka qabanayeen, ubadkooguna ay ku dhalin jireen inta badan because de waalidkii waa waa isla socdaan.
Uunbay shaqada ka qabanayeen. Si fiican. Waalidkii baa Gurguuraya.
Waalidkii wuu guurguuraya. Marka aniga labadayga waaweyn Boon bay ku dhasheen oo markaa shaqada uu ka hayay aan kuu sheegayo iskuulka uu ka shaqaynayay Wada shaqaynayeen nimanka Allah u naxariistaan soo xusay iyo niman kaloo fara badanba.
Si fiican.
Anu Boon kumaan dhalin, laakiin ku dhalan gaadhay. Marka aabbo markii lasoo bedelay baa Abuqays baa lasoo bedelay.
ayaad
Marka isla goobtii aabbo ku dhashay baan Aniguna ku dhashay.
Halkii Halkii aabbo ku dhashay.
Oo Abuqays ahayd.
Si fiican.
Duleedka magaalada Boorama ahaa. Markii dambe aabbo, Allah u naxariisto, wasaaradda waxbarashada marka laga tago wuxuu ahaa qof iska jecel waxbarashada. Marka qaybta politicsku sida nimanka saaxiibadiia ayuu galay.
ka shaqeyn
Marka political science ayuu ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markii dambe wuxuu galay maxaa la odhan jiray SIDAM oo masters ka qaatay.
Si fiican. Marka waa isagoo macalinimo reerlo
Weli anagoo ciyaal ah oo jirna oo uu weliba soo shaqayn jiray buu haddana waxbarashadii u bilaabay. Marka waxbarashada ilaa xadkaasuu iska jeclaa. Waana runtii markii dambe politics uu wareegay. Meelo badan kasoo shaqeeyay. Markii dambe xilliyada siyaasadda way jirtay, laakiin intaan ka xusi kara ugu muhiimsan marka laga yimaado shirkii dib u heshiisiinta Somaliland, dadkii wuxuu ahaa figures-ka ka ahaa ee wax ka soo shaqeeyey nabadgelyada iyo nabadeynta.
Si wanaagsan.
Wuxuu ka mid ahaa saddexdii xoghaye ee shirka Sheekh Cali Jawhar lagu qabtay 1993gii.
Si fiican.
Markii shirku soo dhamaadayna waxa ay noqotay in loo magacaabo meeyarka magaalada Boorama oo la wada magacaabay isna, Allah u naxariista, dadku intooda ba wada Allah u naxariisto.
Si wanaagsan.
Allah naxariisto.
Maxamed Xaashi Cilmo, marka wasiirka maaliyadda Somaliland ahaan jiray, waxaa loo magacaabay duqa magaalada Hargeysa.
Okay, isagana magaalada
Same day markaa magacaabista maalin baa loo wada magacaabay.
Si fiican.
Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii iyadoo aanay waxba jirin runtii cashuuraha ka bilaabay degmada Boorama, oo uu kow ka ahaa. Waxaan xasuustaa markaa la magacaabay dhaqaale ma xilin magaalada oo degmada xoogaa waxba jirin. Marka shaqaalihii dowladda hoose burbur badan baa soo gaaray dhulka, Dagaalo sokeeyaa ka dhacay, Soomaaliya oo dhan baa ka dhaceen.
Kasoo kabanaysa.
Marka magaalada kasoo kabanaysa dagaaladaas ayaa runtii xaaladiisa waa shaqale kusoo hagaagtay.
Si fiican.
Shirkaa qabashadiisu ma ahayn wax fudud, because waddanka dhanba uu baaba'sanaa. Marka magaalada Boorama dadkii yimiday oo kala berigaa waxaa kamid ahaa Allah naxariista Cigaal oo deganaa meesha la Maalinkaas House ayuu deganaan jiray.
Marka hoteelka ugu dee
Nuur Cabdi Cali, hoteelka keliya magaalada jira wuxuu ahaa Harawa.
Si fiican.
Marka magaaladu saa u kortay hadda umay korin. Dadkii martida ahaa markaa magaalada yimiday waxay ku khasbanaadeen oo la samayn jiray in xaafadaha la kala geegeeyo. Dadku is jeclaayeen iska waxaa Dad baa qaybsanaya, mid hebel intaa qaar guriga kula joogtay, hebel intaa kale qaar guriga kula jooga.
Dad baa qaybsanaya.
Dadkuna iska wada shicib inta badan ahaayeen. Cigaal laftirkiisa Allah naxariistay dad qofka ahaa odayada kamid ah. Marka wuxuu deganaan jiray Maanagas House, halkaan ku sheegay Nuur Cabdi Cali gurigiisa ama Siciido Goojo, cidiba se u taqaano.
Ata.
Allah naxariisto Cumar Cartin wuxuu deganaan jiray halkan Cabdi Xasan iyo Fimeer iyo lahaayeen oo marka dambe Camuud iyo Alaale iyo laga furay bulshada gurigiisu hoygiisu.
Si
Waxaa kale oo joogay Allah naxariisto Cabdiraxmaan Tuur oo isaguna markaa martida meesha joogtay ahaa.
Ka mid ahaa.
Ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa markaa halkii laga bilaabay nolosha. Marka aabba halkaas kasoo bilaabay, Allah naxariisto, wuxuu soo gaadhsiiyey marka stage lasoo amaahdo mushaharka dowladda dhexe looga soo amaahdo dowladda hoose wixii ay ku shaqayn lahayd. Marka waxaa xasuustaa lacagta Somaliland baa berigaa soo baxday oo waxaa laga soo qaaday 1,500,000 oo Somaliland baa shaqada dowladda hoose lagu bilaabay. Weliba maalintii lasoo qaadayay lacagtaas waxaa soo qaaday isaga iyo nin hadda waxaa taqaanaa Naasir Maxamuud Qowrax Manga la idhahdaa ayaa lacagtaa la siiyey oo markaa shaqaalaha dowladda hoose
ka mid ahaa.
Ka mid ahaa oo runtii bayska mishaarkii laga bilaabay marka halkaas. Marka danta guud iyo shaqaynteeda iyo magaaladu wanaga kuule from scratch bay ka bilaabantay. Maamuladii kala dambe wax badan bay ka bedeleen, laakiin isagu intaa uu joogay waxaan Isagoo 4 sano joogay oo 1993.
Muddo intee leeg buu markaas uu joogo? Xoghayna markaa waa jiraan.
Xoogay dowladda hoose wuu jiray, Allah naxariista. Waxaa isaga ku-xigeen u ahaa markii dambena magaalada meeyarka noqday Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir oo isna Allah naxariista maalin dhawad dhintay.
Allah naxariisto.
Oo aabbo gudoomiye ku-xigeen u ahaa. Xogayaha dowladda hoose, Allah naxariistay, Aleel baa ahaan jiray markaas.
Aleel, sax.
Aleel baa ahaan jiray. Waxaa isna ahaa barasaabka degmada gobolka waxaa ahaan jiray, Allah naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Gurey Afweyne dadku yaqaan inta badan oo barasaabka isna ahaan jiray. Waa iska waa wada Allah Waa Allah naxariista dadka hadda wax ka nool ma jiro.
Dhammaantood Allah naxariisto.
Dadkay soo wada shaqeeyeen dadka noocaasa bay ahaayeen. Marka halkaas hor dowladda hoose ka bilaabantay degmada Boorama. Marka waxay inta xusuustayda de kolley waxa kusoo kordha.
Intaas Muxuu aabba waxyaalihii aabba uu qabteed xasuusan karta maxaa kamid ah?
Niyo Waxyaalaha ka u qabtay waxaa ka mid ahaa kolley dee anigu danta guud ma kusoo barbaaro guri lagaga shaqeeyo arrimaha noocaas oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo nabadeynta iyo arrimaha noocaas uma kusoo kor.
Si fiican.
Marka gurigeyga la fadhiyo, waan xasuustaa markii payrollka dowladda lasoo gelayay in lagu sameynayay guriga oo markaa Xuseen Caynaan la yidhaahdo, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ah, uu jooga isagoo hadda uu nool yahay. Ayaa waxaa lagu qorayay shaqaalaha dowladda ee gobolka in payrollka la gelinayo. Marka xilliyadaasay markaa bilaabmaysayba shaqaalaynta dadku. Marka waxyaalo qabtay waxaan kasoo xasuustaa sida danta guud ku jira, loo naxariisto, iminka saldhigga Boorama oo kale meel uun cidlo iskaga ooli jiray. Marka deyrka hadda ku xidhan isaga uu sameeyey.
Saldhigaasi Boorama.
Allah u naxariisto. Oo weliba qofkii contract kala qaatay baan garanayaa si dhisi jiray saldhigga. Waxaa kaloo ka xasuustaa deyrka dowladda hoose hadda ay leedahay. Dowladda hoosena meel cidla ahun bay iskaga taliyada laftarkeedu iyo dee guryo uun ahayd. Marka in deyrka dowladda hoosena uu isaga usoo, because berigaa dhul boob adag baa jiro, kala dambeynta waddanku waa yareed.
Way
Marka qofka jagada kusoo hagaagto iska qaadan jiray. Marka si loo xadeeyo dhulkan danta guuda, Waxyaaluhu qabtee uu aadka ugu culayska iskugu saari jiray waxaa kamid ahaa halkaa dowladda hoose oo kale waxa uu deerka usoo sameeyey saldhigga degmada Boorama.
Si fiican.
Waxaa kaloo xasuustaa keligii ma ahayn, dad badan oo dhakhtarka Boorama laftarkiisa ka gaadhay dhulboobkaasi waa la naxariisto kow ka ahaa Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye ayaa deerka dhakhtarka laftarkiisa isaguna markaa dadkii wax ka dhisay badbaadiye hadda Badbaadiye dhismayaasha buu ka mid ahaa.
Kamid ahaa.
Marka bacdaha Boorama hadda ee gudaha suuqa ku yaala, xilliyadii dhisaankiisa la sameynaya dhismihiisa, kaasi laftarkiisa in la badbaadiyo. Kow buu ka macnaha kow iyo laba iyo saddex ma odhan karayo, laakiin way badnaayeen, laakiin intaan ka xasuusto Xusuustayda runtii intaasaa ka jirta.
waa intaas.
Marka waxaan leeyahay un kolley dee shaqo u taallay oo markaa Uu qabtay bay ahayd.
U qabtay.
Waxaana kolley motivation dee waad ku dayanaysaa marka arrimaha qaarkood oo kale waxay qayb ka qaadanayaan shaqada aabbaha hayo, maadaama korsiinta inta ugu badan aad isaga la joogto barbaarinta, waxaa kugu weynaanaysa aabbaha shaqadu haya inta qurux badan tahay noocay doontaa noqoto.
Dee Didna waad
Marka waxaa laga yaabaa markaa inaad role modelba ka dhigataba ood is tidhaahdo, "Oo wallahi aabbaha shaqo fiican buu haya." Marka qayb bay ka qaadataa waalidka laftarkiisu inuu Siday carruurtiisu u barbaaraysa waa siduu aabahood u egyahay inta badan.
siday caruurtiisa u barbaaraysa. Waxay ka arkeen.
80% baan odhan karaa.
Okay, haddaba aan u imaado taadaasi. Intaanan u iman aabba maayirnimada kadib xagee buu u jihaystay, muxuu qabtay?
Intii maayarnimada ka dambeysay aabba dadka uun iska odayada ah ee ka shaqeeya nabadgelyada iyo waxyaalahaas, qofta kolley isagu wuxuu iska ahaa aan jeclayna inuu markii dambe siyaasadda xoogaa waxaad moodaysa inuu bulshadiisa iskaga dhex jiray.
Bulshadiisa iskaga dhex
Qofta iska daacadaho jecel ina dadka horumar gaaro oo caawimo jecel, qofkii u yimaada si naxariis loola hadla. Muxuu ahaa, wuxuu u qaban karaya la qabtaa. Aanan ka gabana runta runtii oo dadka rusheeg yahay wixii uu dareemaya markaa yidhahdo waxaasi saa kuma habboona ee sidaa ha loo Ha loo dhigo buu ahaa.
Ha loo dhigo. Si wanaagsan.
Wixii markaa isagu dareemayana fikirkiisa si toos oo gudbiya.
Way aad baad umahadsantahay. Allah u naxariisto aabbo, waan u ducaynaynaa Ilaahay naxariistiisa ee jannooyinkiisa ha ka waraabiyo isaga iyo saaxiibadiisa kale dhammaantood.
Amiin.
Allah u naxariistada ah ee tusaalaha nool dadka u ahaa.
Amiin. Amiin.
Aanu nimaadno Cabdisalaan oo wiil yar oo guri macalin, marna maayir iyo aabbo bulshada wax u taraya kusoo barbaaray. Bal taariikhdaada iyo waxbarashadaada haddii aad wax kooban nooga sheegto.
Horta Cabdisalaam waa ninkaynu hor joogo, waa ninkaa iska miskiinka bulshada waxba ma dheeri.
Si wanaagsan.
Haddaan laga tegin waxa laga yaabaa waa iska iman kartaa shaqada qofka, dee maalmo qofku shaquu hayaa. Marka haddaan laga dhigin in la weyneeyo waa wasiir iyo waxaa lagu odhan qof socialka iskaga dhex jira, family iska middle class kusoo koray. Runtii exactly haddana aabbaah ayuun baan ahay. Marka saasaan ahay.
Barbaaritaankaagii haddaad ku noqotay hal waxbarashada xageed ka bilowday, maadaama Dabaqays ku dhalatay?
Exactly.
Waa Boormaad ka bilowday noqonaysa soo waxbarashada?
Waa boqoshka dhalashada dabadeed waxaa laga yaabaa inaanan ku barbaarin ba aanan saa usii xasuusan. Laakiin anigu primary schoolkaygii waxaan ka qaab kusoo qaatay elementary schoolka maca Sheekh Cabdiraxmaan Qaadiba hadda la yidhahdaa.
Okay. Elementarygana qaar baa u yaqaana.
Elementary school baa la odhan jiray beriga markii hore dee macnaha ay dowladdii dhexe Soomaaliya jirtay.
Si fiican.
Elementary school markii dambe wuxuu noqday dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi baa loo bixiyey oo hadda magacaas wata.
Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi. Si fiican.
Kaasaan kusoo waxbarashada kusoo qaatay markaan primaryga ahaa ilaa kalaaska afraad. Markii dambe waan ka wareegay, waxaa la odhan jiray dugsiga dhexe ee wiilasha Boorama. Hadda Alaqsa loo yaqaan isagana.
Alaqsa, ha.
Alaqsa loo bixiyey. Marka kaasaan kusoo qaatay dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay Sheekh Ali Jawhar Secondary School ayaan ku qaatay. Waxaan dhamaysanay anagu waxbarashada, anigii dadkii lalodka ahaa xilliyadaasi waxaanu dhamaysanay 1991-dii. Rajadeeda aanu qabnay markaa waxay ahayd
Marka form four baad xilligaa dhamayseen?
Form four baanu dhamaynay. Marka inaanu national service-ka leeyahay oo 2 sanadooda kabacdi 93-kii ama 94-kii inaanu jaamacadihii ka bilowdo.
dalka wixii aad ka geli kartaa.
Marka jaaniskaa maanaan helin annagu oo maanaan noqon dad dee dreamkoogii ku guuleysta. Burbur buu dalku galay, dagaalo sokeeyuu galay. Marka waxaa dhahdaa mararka qaarkood anoo jiilkii uguna nasiibka darnaa uguna nasiibka roonaa baa tihiino.
Si fiican.
Bas waxaan ugu nasiib darnay burburkii dalkaan la kowsanay. Xilligaanu macnaha dee mihnadaha iyaga geli lahayn, waana ugu nasiib badnayno weli caafimaadkii baan qabnaa.
Si wanaagsan.
Because marka duruufaha waddanka soo maray oo kale dib u eego, wuxuun baanu kusoo barbaarnay uun nolol iska violence ahayd. Violence waxaan uga jeedaa macnaha maaha tii dagaalka, laakiin dagaallo way jireen oo matalan oo kale diyaaradaha xabashidan baan ku garaadaysanay iyagii oo na dul yimaado aan qaxayno oo de kolley intii markaa waddankii la joogto way garanayaan.
Aad aad.
1980, 82, 81, 82.
Marka ay 88, 84 kii oo kale markii
Taas way ka dambeysay. Macnaha waxaan soo wada waxa jira earthquake, dhulgariir wax la yidhahdo waa nagu bilaabmo, cabsi fara badan la guux badana lahaa. Marka waana kusoo baxnay guryaha laftarkooga, tendooyin baa la deganaan jiray mararka qaarkood because burburka ayaa aada looga baqayay oo laga taxadirayay. Taa marka laga yimaado, haddana diyaaradihii xabashida oo aada nooga raaci jiray, haddana Dagaalka 77-kii oo isaguna cabsi kale laftarkiisa ahaa. Boramana waxay ku taallay xuduud inta badan.
Itoobiya xigta oo ah.
Waxoogaa aad baan ugu dhaweyn. Marka wax kastoo la maagan yaho dhacaya wuxuu ka iman jiray halka. Marka inaan naxdin uun had iyo jeer ku jirno.
Ardaynimadaadii qayb ka mid
Ardaynimadeydii qayb ka mid ah noqoto noloshu in diyaaradda ka carara, ka qaxa, geedaha hoos gala. Markii dambe 1984 ayaa waxaa nagu dhacday haddana burburkii ugu weynaa diyaaradda, inkastoo saaxiibo badan ku waayay marka, Allah u naxariisto.
Allah u Naxariisto.
Oo hadday ugu yaryihiin 10 bay ahaayeen. Oo hadda dee Allah u naxariisto aan ka xasuusto, muxuu ahaa, Cabdullaahi Nuux baa la odhan jiray wiil. Nin kale waxaa la odhan jiray, anagu waxaanu naqaanay Sinjibaad Cabdullaahi Deriyaanu naqaanay, laakiin Sakariyaad garanaysaa baa laga yaabaa, Sakariya Cabdullaahi Deriya Walaalkood oo aan runtii aad saaxiib u ahayn, Allah u naxariisto, u dhintay.
Sakariya.
Nin kaloo la odhan jiray Shaah Kulul baanu naqaanay naanisiisa, laakiin inaa Daahir Ibraahim baa la odhan jiray, Beerin nin la odhan jiray walaalyihiin.
Okay, Beerin oo
Allah u naxariisto, isna ku dhintay. Waxaa ku dhimatay dariskaygii oo muxuu ahaa aanu muxuu ahaa aad Faisa Sheekh Ibraahim Muuse, I think Maxamuud baad garanaysaa, miyirka magaalada walaashii bahay. Oo Allah u naxariisto iyada laftirkeedu. Dad aan kow iyo laba iyo saddex odhan karayo maaha, xaafad aanu qof kaga dhiminna markaa way yarayd. Marka muxuu ahaa burbur xoogan oo aanan maxanaa la qiyaasi karin. Maxamuud Cabdi Barre walaalkii baa ku jiray, waad garanaysaa. Maxamuud waad garanaysaa.
Maxamed Cabdi waan garanaya, ha.
Waxaa ku jira kow iyo laba Qayaad Barkad baa ku jiray, Hibe Axmed Cali baa ku jirtay, waxaa ku jiray muxuu Khadra Nuur Maxamuud, ma tirin karayo macnaha dad fara badan oo Allah u naxariisto oo de samri iyo iimaan Allah ka siiyaan lahay intay ku dhimatay.
Adu dad badan oo dadkeenii reer Boorama Allah u naxariisto.
Laakiin feelingkaygu wuxuu dareemayaa inaan dad badan maalintaa weynay oo nacam ay noloshii ka baxeen. Runtiina waxaad iska noqonaysaa traumatized qof muxuu ahaa soo dhaawacmay oo arkay walaalkii ama galaaskii saaxiibkiisii oo meyda, oo markaa aad dareemi karayso macnaha waxay dee waad qiimeyn karaysaa.
La galaasa ama galaaska sarreeyey ama mid ka hooseeyey
Taana xoogaa dhaawac bay noo soo geysatay. Markii dambe burburada qaarkood baa yimid oo dee dalkii dhannaaba baa burburay, dagaalo sokeeyaa dhacay. Buuramo kale iyada laftirkeeda waa laga qaxay. Dagaalaa ka dhacay markaas oo eheli ahaayoo Soomaaliya oo dhan ka dhacay. Taasina iyadana rajadeedii baa sii lumisay oo ay god dheer kusii riday. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaan odhan karayaa un struggle-kii nolosha iyo halgankii nolosha un baan ku jirnay.
Waxay ahayd Intaydaan halgalkaa intaynaan gaadhin, iyaad ka xasuusataa macallimiintaadii ama ardaydii aad form fourka oo kale wada dhamayseen?
Niyo way badan yihiin. Marka primary ilaa iyo kulley ninba meel buu macnaha ayuu de ku hadhayay ama dee nolosha ay geelaysa. Dadka qaar baa Xamar tegayey, qaar baa shaqo bilaabayey, qaar baa waxbarashada sii wadayay, waan kala duwanay. Laakiin dadkii classmate-kayga ah hadda waxaan halkan wada joognaa aan idhaahdo Cali Xaamid Jibriil oo kale aad garanaysaa, waa gudoomiyaha labaad ee Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada. Si fiican.
Halkan waxaa jooga kalan ku arkay Safiya Cabdullaahi Faarax gabal la yidhahdo, waa Safiya Dhigjar baa la yidhahdaa, way joogtaa iyaduna. Waxaa kaloon kasii xasuustaa, allahuma salli calaa Muxamed, aan idhaahdo wayba dhinteen qaar, Cumar Ibraahim Madhana kamid ah, Cumar Saqadhi baa la odhan jiray. La yidhahdo waxaa kamid ahaa Cumar Khayr Cabdi Cumar, allah naxariisto, iyada laftirkeedu way dhimatay. Waxaa kaloon aada uga sii xasuustaa dadkaanu classmate-ka ahayn, Aadan Xasan Taani la yidhahdo, hadda isagu Ingiriisku degan yahay. Dadka hadda halkan jooga ee kale ee hadda in badan oo kale maan arkin, laakiin classmate-keygii, okay, Cumar Khayr Cabdi Cumar Kahin baa kamid ahayd, Cumar Khayr Cumar Geljiraad garanaysaa.
Si fiican.
Waa laga yaabaa. Waxaa kamid ahaa Cali Buubin la odhan jiray oo hadda isaga laftirkiisu Maraykan buu ka yimid oo deganaa. Marka best friendskayga Xuseen Nuur Maxamuud oo kale sanad uu iga sarreeya, laakiin de dadkii aan wada barbaarnay ee aan muxuu ahaa nolosha wada qaadanay buu kamid ahaa. Haddaan maasha Allah haddaan dib ugu noqdo, Fatxiye Barkad Cumar Xaaji Khayraa kamid ahay dadkaan iskulaaska ahaan jirnaa. Markii dambena jaamacadda Camuud aanu sii wada bilownay, laakiin waqtigu saamixi waana inaan sii wado, iyada laftirkeeduna waa laga yaabaa inay
Si fiican. Macallimiintii maxaad ka xasuusatay iyaga?
Niyo macallimiintaydii badankooda waxaan ka xasuustaa, of course, Mixilaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Rabadaan, ama dadku Gabaar buu yaqaanaan inta badan.
Okay, Gabaar.
Afrikaan Cabdi Xaaji baa kamid ahaa, Maxamed Cabdi Xaaji, Ibraahim Xareed, Allah u naxariistee, Ibraahim Xareed Suldaan baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa shaqadii qaranka niman badan fara badan oo noo dhigi jiray way jireen. Ardaydan dib ugu noqonaya, xataa Ismahaan Cabdi Xaajiga la odhan jiray, iyadana waan arkay, way joogtaa. Xasan Ciid, ninkii Xasan Daahir.
Maayirka ninkii barasaabka.
Barasaabka ahay, classmate-kaygu ahaa isaga laftirkiisu. Cabdiwahaab Cige laftirkiisu classmate-kaygu ahaa.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa waa dad fara badan oo runtii Ahay.
Iya ka mid ah. Kadib Camuud baad gasheen miyaa markii burburkii Somaliland ay aasaasantay?
Camuud toosumaanaan gelin, laakiin waxyaalaha aan nolosha Ayaa halgan iska ayaa bilaabmay markuu dalku burburay.
Halgankaasi muxuu bilaabmay?
Sidaad Sidaad noloshaada u sixi lahayd.
Caqabadaha idinka hor yimi?
Macnaha qof walba dhinac buu ka eegayay. Marka dalkii markuu burburay, meelo shaqo tagay ma jirin oo dee xafiisyo dowladoo furnaa ma jirin. Laakiin waxay noqotay bal opportunity kale oo jira dhinac ka raadi, inaad markaa self made noqoto, because annagu qalin un baanu ka soo baxnay, khibrad ma lihin, experience ma lihin, laakiin maxaa suuqa shaqada ku tegi karaysaa buu qof waliba ayuu isweydiinayay. Anigu waxay igu kaliftay inaan tego geerashka Fu'aad Axmed Carab oo aan is idhaahdo wax ka baro, because aad mustaqbal una hesho.
Kii Siciide Goojo agteeda ku yaal miyaa?
May, markii hore wuxuu ku ooli jiray Calqaadac baa ayaa lahaan jiray, isaga awowgii ahaa. Wuxuu ku ooli jiray halka sariibadda agteeda.
Okay, halkan gurigoodii sariimada.
Ahe, ayuu ku ooli jiray. Dhalinyaradii markaa wax ka baranaysay oo hadda Allahu naxariista Cabdiwahaab Axmed Horre oo kalaa ka mid ahaa oo aan isku kalaas ahaan jirnay xataa hadda waan iloobay, iyo isaga Mustafaba. Waxaa ka mid ahaa Mooye nin la odhan jiray, isna Allah naxariisto, wuu dhintay. Waxaa ka mid ahaa Cabdimadoobe nin la hadda magaaladu degan yahay. Group noocaas oo dhalinyaraho markaa soo baxay oo markaa dad ka faa'iiday oo ninba field, mid mechanical buu baran jiray, mid welding buu baran jiray iyo laxaamada, qaar dabkay baran jireen. Marka anigu dabkaan jeclaan inaan barto, laakiin kumaan guuleysanin because of waxaan u baydhay qofka aan la shaqeynayba shaqadiisu way badnayd. Marka wuxuu oran jiray lacagta soo ururay. At the end of the day meesha loo socdaana lacag bay.
Deed waxaad noqotayba finance.
Marka cashier baa noqday.
Cashier, ah.
Marka lacagtaasu baan ururin jiray. Markii dambe waxaan jiray nin balbedelo meel kale, marka cusbitaalka ayaan isla wax ka baro cusbitaalka. Marka MCH ka, central MCH ka baan u wareegay oo aan kasoo bilaabay meel waxa la idhahdo macnaha subordinate staff ama auxiliary baan ka bilaabay shaqada.
ayaa tagtay.
Shaqa maahin, laakiin volunteer baan ku shaqayn jiray si aan rajo uga sugo haddii qof uun jaanis u soo baxo in aniga aan noqdo oo markaan queue ku jiray.
Wax lacag
Because dee marka hore waa inaad waxaanad ka shaqaynaysa taqaanaa. Kabacdi marka dambe markaa meeshii lagu geenaya lagu xulanaya. Marka waan u mahad celinaya horta dadkii berigaa soo gacan qabtay runtii, waayo waxaan kasoo bilaabay auxiliary.
Okay, yaad ka xasuusataa?
Kabacdi Waxaan ka xasuustaa, la naxariista, Bashiir Gelmays, waxaan ka xasuustaa Faadumo Cumar Kaahin, waxaan ka xasuustaa Maka Cumar Wabar, Ifraax Ismaan Reydal baan ka xasuustaa, Xasna Khatima. Waa dadkaan u mahadda ballaaran weliba u hayo. Runtii Ugaasa Cabdi Cilmi baan ka xasuustaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dadkii markaa soo gacan qabtay i baray injectionka sida loo bixiyo, macnaha inaan qof mudi karo.
Si wanaagsan.
Qofna aan naburkiisa dhayi karo.
Markaa laba shaqad qabanaysa, inaad waxna barato Uu shaqana ay noqoto.
Exactly. Shaqa ahaana because waa lagu train garaynayaa. Marka trainingka lay siinaya wuxuu ahaa dhowr miis baa meesha ku jira. Mid height for weightka lagu eegaya ilmaha dherarkiisa iyo miisaankiisu inay isleeyihiin.
Si fiican.
Marka body mass index baa la idhahdaa. Macnaha qofka inuu dherarkiisa iyo wada korayaan iyo miisaankiisa iyo hilibkiisu.
miisaankiisa, sax.
Marka aad eegaysa averagekiisu aad qorayso, kaasi miis buu ahaa. Miis kale waxaa lagu eegi jiray marka oo lagu daaweyn jiray ama lagu talaali jiray ciyaalka oo waxaa la odhan jiray EPI department ama immunization ama vaccination dadku soo yaqaanaan, halkaasina qayb bay ahayd. Mid kalena wuxuu ahaa mid lagu eego muxuu ahaa dumarka iyo miisaankooga iyo hooyooyinka uurka buu ahaa.
Si wanaagsan.
Saasuu kala bixi jiray. Marka laba miisunba aniga adii khuseeyey, kaa dherarka iyo kaas tallaalka lagu sameynayo. Marka tallaalka stage fiican baan ka gaadhay oo laigu aamini karo inaan runtii perfect tahay. Marka waxaan aad runtii aan wax ka wada barin jirnay meesha laftarkeedoon oon aad uga sii xasuustaa Maryam Yoons Cateeye, waxaan xasuustaa Ifraax Ibraahim, waxaan xasuustaa Ifraax Ismaaciil Jibriil oo iyaduna aan markaa meesha wax ka wada barin, Cabdiwahaab Chairman in la odhan jiray oo gabar kaloo Fahiima la odhan jiray, Jamiila, gabar kaloo, nacam, waan fara badnay.
Si wanaagsan. Team
Marka tiimkaasi waxa ay hoos tegi jireen hay'ad la yidhahdo muxuu ahaa, Save the Children Fund, SCF, oo markaa Maryan Jerman baa haysan jirtay oo mahad celinaya iyada laftarkeeda. Ciigaa joogay, Carabi la nool jiraa joogay, because waxay qayb ka ahaayeen anigu inaan soo gaaro stage fiicano. Anigu waxaan doonayay un meelaan ka shaqeeyo.
Si wanaagsan.
Marka markii vaccinationka aan bartay, mid gaara baan haddana aada usii bartay oo la jeclaa inaan anigu bixiyo. Marka BCG baa la idhahdaa.
Okay, BCG.
Marka halkan baa la iska mudaa garabka. Waa laga yaabaa inaad bar ku leedahay halkaas. Waa Talaalka TB da la idhahdaa.
Yaraantiin.
Marka waa haddii bacteriada ku jirta aad sii geliso muxuu ahaa muruqa, waa laga yaabaa inay soo dhacdo, laakiin calaamad inuu qofku yeesho unba loogu talagalay. Marka waxaa laga bixiyaa wax intradermal ah, xagga sare laga bixiyaa, 45 degree yani xagal ah baa lagu bixin jiray. So kaasaan xariif noqday. Marka waa la kaxayn jiray oo wax la geyn jiray Dila iyo Geediqsi meel la idhaahdo iyo meelahaasaan ayaa waa tallaali jiray. So maalinta $20 baa la siin jiray, so happy baa noqon jiray.
Oo, $20 xilligaa joogtaa.
Of course, Xilligaa joogay. Marka markii dambe waxaa laga qaatay dadkan muxuu ahaa waiting listka ku jira. Marka mushaar baa laga qoray.
Mushaharka la qoray markaa $100 buu ahaa. Hit buu noqday oo lacag fiican qaadanaya noqday. Marka struggle nolosha wuxuu ku barayaa dee inaad at least meel iska soo saari karto shaqada, choice uma lihida meesha miiska wixii yaalla marka inaad qaadato, oo haddaad markaa meel kale u wareegi kartana waa nasiibka.
Aad.
Marka taasaan ka bilaabay. Markii dambe ideadii aan ku bilaabay caafimaadku waxay igu dhalisay, ma samaysan kartaa business? Marka pharmacy baan samaystay anigu oo ii gaar ahaa lacag Boorama dhexdeeda.
Booramaad markaa ka samaysatay? Si fiican.
Because waxaan fahamsanahay oo ii bilaaban xoogaa caafimaadka iyo daawooyinka iyo kala garashadooda.
Oo
Marka qualification fara badan ma jiri jirin markaa oo laguguma xidhaynin, because of dee inaad dawada qofka ka iibiso ba uu dhakhtarku soo qorin baa muhiim ahay.
Si wanaagsan.
Marka pharmacy baan meeshii ayaan ka sameeyey pharmacyga. Marka anigu waxaan islahaa un just bal businesska wax ka ogow, laakiin saan filay uu noqon waay, lacag badan baan ka helay.
Maasha Allah.
Dadkii markaa businesskan wada bilownay, role modelka hadda ka ahee ee meel fiican ka gaadhay nolosha waxaa ka mid ah Idriis Aadan Xasan, Idriis Najax baad garanaysaa laga yaabaa. Maxamed Aadan Miicaad, stationeryga Miicaad ee Hargeysa isaga iskale.
Miicaad Stationery Xaaji Maxamed ha.
Maxamed Sheekh Daahir Geele, Geele Pharmacy ninka iskale. Xuseen Nuur Maxamed ninkan kuu sheegay oo isaguna ahaa saaxiibkeyga koowaad runtii, oo isaguna pharmacygaasoo kale dhigto, businesska aanu isku dhiirin gelin jiray business ideaha nimankan kuu sheegay oo dhan. Marka iyagu hadda dee meel dheer bay businesskii ka gaadheen.
Si wanaagsan.
Laakiin anigu meel kalaan maray oo aan markii dambe u baxay. Laakiin iyagana halkan waan ka salaamay oonan hambalyanaya runtii successka ay businesskooga ka sameeyeen.
Gaadhin ha.
Marka xagga businesskaan u beedhay markii dambe.
Si wanaagsan.
Waxaan markii dambe haddana ku fikiray wax businesska ka duwan ma sii samayn kartaa? Berigaa waxa cajiib hoo jiri jiray kiyo sida biyaha laga dhaansado way cusbaayeen. Marka xaafadda Qasabada marka waa la iibin jiray, waa la sii gedi jiray.
Bahashan qasabada. Ha, waan xasuustaa.
Marka xaafadda waxaan ka sameeyey kiosk anigu aan business ahaan u lahaa, lacag badan aan geliyey, laakiin la iibin jiray, la gedi jiray biyaha. So markii dambe xoogaa lacagoo fiican baan helay. Waxaan ku fikiray marka ma samayn kartaa inaad businesska u bedeli karto waxbarasho inaad, waayo caafimaadka waxay iga bilownaayeen. Marka waxa had iyo jeer igu qufulaa whatever fieldkaad ka hesha caafimaadka wax ka baro. Marka horta halkaas business opportunity-ga noocaasa ayaa bilaabmay. Kadib waxaa timid markaa waxbarashadii oo burburtay in la dhahdo Camuud University baa la furayaa. Dadku dad baa Xamar ka soo qaxay, dad baa meelo kale ka yimi, so dadku isma garanayaan yaa secondary dhamaystay, yaan dhamaystay.
Marka waa 97 kii mise?
Waa 96.
96, okay.
96, 97. Marka waxaan sameynay, waxaan ka mid noqday markaa arday la yidhi markaa imtixaanka jaamacaddaad geli doontaan ayaan ka mid noqday. Marka 200 arday baanu ahayn. Imtixaan baa lasoo sameeyey maadaama aan la kala garanayn dadka yaa iskuul dhamaystay iyo yaan dhamaysanin. Marka waxbarashadii dee maadaama ay burburtay, dadkuna inta badan way ka waxbarashada xoogaa dee waqti hore ugu dambeysay. Inkastoo anagu iyo group aan ku jirnaa aan iska daba soo socon jirnay, English private schoolskaan iska dhigan jirnay oo aan xoogaa is odhan jirnay dee wuxuun iska faa'iidaystay.
Si fiican.
Anoo xataa businesska ku jiray laftarkiisa. Markii dambe waxaa timid jaamacadda Camuud, dadkii candidateska ka qayb gala baan ka mid noqday, imtixaanka wax ka galay. 200 arday baanu ahayn. Macalasaf genderka gabdhaha hal gabadhaa nagu jirtay, horena magaceega waan kugu sheegay, Fadxiya Barkad Cumar Xaaji Khayre. Keligeed baa nagu jirta anagoo 200 oo wiila.
Ayay keligeed imtixaankii.
Keligeed imtixaankii gabdhaha nala gashay. I think markaan hooyahay laftarkeeda, laakiin waan hambalyeynayaa inay nacam stageka intaa leego kale ayay nala soo gaadhay, because iyada waxaan ku xasuustaa magaceega saddexan, because primary school baan kasoo wada bilownay waxbarashada. Oo aan kasoo Ilaa stage jaamacadaan isku nimaadno, haba la kala maqnaaday intii hore, laakiin haddana waxbarashada kale waanu ku kulannay.
Ilaa jaamacad waa idinka ah.
Marka markii dambe waxaan imtixaankii baa bilaabmay, resultkii baa soo baxay. Markaas iska nasiib malaa mooyaan dee fan bay noqon doontaa. Waxaan odhanayaa un maan filin, laakiin de qofkii jaamacadda qofka koowaad noqday baan ahaa xilligaas oo
Marka labadii 100 ee arday qofkii ugu sarreeyay.
qofkii Ugu sarreeyay baan ahaa. Waxay igu xigeen la yidhahdo Maxamed Sheekh Daahir Geelle, Geela la yidhahdo, hadda iskuulan buu degan yahay, laakiin businesskiisu Boorama ka furan yahay. Waxaa igu sii xigay Maxamuud Maxamed baa la yidhahdaa. Waa aabe weliba xilligaana aab buu ahaa, maasha Allah. Nin waxbarashada jecel buu hadda bisha casi Hargeyso hadda halkan haystaa.
Maasha Allah.
Qofka saddexaad buu ahaa. Marka waxaa loo yimiday group jaamacadda Camuudeed aasaas u ah oo markaa hogaaminayo runtii aanu si fiican uga sii xasuusto, inkastoo ay badnaayeen dadkun magacantooda aan hadda sii xusi karin, la yidhahdo Xasan Cali Cusmaan oo markii dambe Asarda iyo ayuu maamuli jiray.
Ha, Xasan.
Marka ninkii kow noo bilaabay waa jaamacadda salarigii ugu horreyna siiyey macallimiinta. Macallimiintaydii markaa jaamacadda bilowda, Allah naxariistay wada noqonayna, hadda Saleebaan baa ka nool, Professor Saleebaan.
Professor Salmaan Axmed Guuleed.
Ayaa ka nool.
Waana khibrad wadaag martideediina ka mid bu ahaa.
Absolutely, oo de hadda aan odhan karaba waa aabbaha waxbarashada casriga ee Somaliland, oo runtii qof Figure oo magaala wax tacab badan soo geliyey jaamacadda. Waxaa ku jiray markaa macallimiinta, Allah u naxariisto, Maxamed Talan Cali Suudi baa la odhan jiray. Waxaa ku jiray Carab Cabdilaahi Bulaale, Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray Faarax Shoon. Afartaa macallin baa jaamacadda noo bilaabay.
Allah u naxariisto.
Waa Allah u naxariistay, iyaguna Salaabana marka nool. Afartaa macallin markaa qofka ciddaa jaamacadda fariisa waxay noo sheegto, Xasan kowka ahaabaa waxay nagu yidhahdeen, "Warnayo, macallimiinta waxba mishaharkooga hadduun baanu haynaa 2 bilood, laakiin intaa wixii ka dambeeya feediina ayaa mishahar noqon doontaa." Marka guddi baanu ahayn, aniga iyo ninkaa kuu sheegay Geele Maxamuud, hadda xildhibaan weeyaan, Xasan Axmed Caynaan baa la Xasan Jacayl ba dadku naanaysaan.
Si fiican.
Xildhibaanadii hore ee wuxuu golaha deegaanka. Waxaa kamid ah Siciid Muuse Madoobe, waxaa kamid ah guddi fara badan oo markaa aniga guddoomiye laga dhigay baa ahayd, oo maadaama anigu aan meherad lahaa, marka cashier wax weeg baan ahaayoo aan lacagtan ku hayn jiray.
Si fiican.
Marka waxaan odhan karaa macallimiinta Sulaymaan iyo Alla naxariistay Carab iyo Faarax iyo Maxamed, mishaharkooga marba wax ka bixiya anigu 4 bilood lacagtoodii, because lacagtii markaan soo ururinay.
Ardaydaad ka ururinaysaa marka?
Ardaydaan ka soo ururinaynaa. Markaan ardayda ka soo ururino kabacdi waa ina macallimiintii mishahar u noqdaan. 30 30 dollar baan markaa bixin jiray lacag oo fiya.
$30 macalinka dhan qaadanay?
May, ardaydaa Laakiin afarta macallin baa loo qaybin jiray intay noqdaan.
Ardaydaa $30 bixiya.
Oo because meel kale resource kale wax laga helaayo Muu jirin.
May jirin. Okay, marka jaamacadda aanan kira ahayn.
Marka Sheekh Cali Jawhar intensive course-kii baan ku dhiganay. Marka dambe Camuud marka hore looma guurin, laakiin Exactly, Sheekh Cali Jawhar baa lagu siinayay.
Laakiin Sheekh Cali Jawhar baa lagu sii.
Markii dambe Camuud baa loo guurayaa baa layidhi. Aniguna business baan haystaa. Waxaan is iri, "Warniyo, Camuud way dheer tahay, u malayn maayo inaan tegi karayo." Fieldkaan xiiseynayna markii hore kuu sheegay ba waxbarashada wuxuu ahaa caafimaadku ahaa.
Caafimaad, si wanaagsan.
Waxaan niyo marka futurekay gaadho kamanay soo muuqan marka fieldkaasi runtii oo jaamacadda bilow ay ahayd oo may dhoweyn. Marka dambe waxaan ku dambeeyey inaan idhahdo, "Okay, jaamacad wixii aan uga doonay marka ka dambe baan iskay u raadsan doonaa insha Allah." Laakiin macallimiintu aad ayay xiiseynayaan, ay leeyihiin, "Noo kaali, buugta la ii keeno." Qaab noocaas bay ahayd. Marka dambe deeq waxbarashaan helay oo markaa Soomaalida Pakistan joogta loogu talagalay. Marka anuu lacag fiican haysto oo isku filan baan markaa Pakistan tegey, because business baan ahaa oo lacag fiican baan iska haysto oo ka sameeyey maxaa pharmacy kuu sheegay.
Business
Marka anigoo lacagtaas sameeyey inaan haddana dib wax ugu baran karo baan try garey. Aniga kuu sheegay noloshii la geerash la kasoo bilaabaan ku guuri.
Waa run.
Because waxaan raadinaya opportunity.
Geerash la Auxiliary-gii.
Opportunity baan raadinaya ilaa Auxiliary baan soo maray ilaa iyo businesskaasi la soo gashay.
Si fiican. Si fiican.
Marka oo dee burburka dalku oo markii uu dhacay bay ahayd. Markii dambe waxaan u wareegay Pakistan. Pakistan marka deeqaha waxbarashada waxa lagu sii jira waxa la dhahdaa Muslim minority. Macnaha muslimiintu wadamada ay ku yar yihiin waxaa kamid ahaa Nepal, waxaa kamid ahaa Ethiopia, waxaa kamid ahaa Palestine, wadamadaasa la sii jiray. Marka deeqaha waxbarashada Soomaalidana loo dhex gelin jiray oo wixii laga heli karo professional citieska baa la siin jiray. Marka ninaan aad halkan uga mahadnaqayo, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, baa na gargaaray runtii oo wax badan aad noola qabtay annagoo arday fara badan oo weliba u badnaa, waxaan u badnaana gobolka Awdal, laakiin runtii dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed meesha doonaan baa ka yimaadaan na gacan qabtay.
Si fiican. Soomaali Si fiican.
Laakiin mahad baan ugu haynaa runtii, oo wuxuu ahaa qof nolosheeda wax weyn ka bedelay, oo rag badan oo hadda adduunyada meel walba ka shaqaysta oo taaba galay baa laga yaabaa inuu isagoo admission ka soo qaado. Waanan xusaya runtii, waa Cabdiraxmaan. Noloshu markaasay struggle-kaa iskaga ahayd in baan dhexda kaga soo booday Hargeysa baan iska nimid, opportunity-ga shaqadaan ka raadinaynay annagoonan cidna ku lahayn runtii. Hal wiil oo nin aan aada saaxiib nahay oo Gaafoota la yidhahdaa jira, Maxamed Sheekh Faarax Warsame, oo dadka runtii taabagalay isaga laftirkiisu Hargeysa from that day 93 ilaa maanta meel looguma bixin, uu joogaa.
Si fiican. Jooga.
Marka hadda UN officer waxa weeye, wuxuu haystaa UN security haystaa.
Si Markaad Hargeysa timaadaan.
Isagaan marti u noqon jirnay marka Marti baan u noqon jirnay. Marka qol yar deganaa baan la deganaan jirnay, because shaqaan raadinaynaa. Marka dhalinyaro fara badan oo hadda iyaga laftarkooga waad odhan doonto kaasina miyuu jiray baa laga yaabaa inaanu relation shaqadan ku saabsan uuna soo dhex maray. Cabdikariin Axmed Moogaa kamid ah oo hadda miyarka magaalada ahaa.
Maayirka Magaalada.
Waxaa kamid ah nin la Qadaafi.
Hargeysa.
Waxaa kamid ahaa nin la odhan jiray Abshir.
Si fiican.
Waxaa kamid ahaa nin Maxamed Cilmi la dhahdo Ilka Case, hadda Daily Dose meel la dhahdo halkan iska furtay oo Xishood male shaqadu.
Waan garanaya.
Hadda isagoo wasiir soo ahaa meel walba oo role model laga dhigtaa runtii qofka fiican. Hadda cafeteria ku leeyahay halkan oo businesskiisu iska wataa.
Daily
Macnaa shaqadu xishood male, meeshay kaaga soo baxdo noloshaadu inaad ka gashaa loo baahan yahay, oo waa role model buu noqon karaa.
Waa sababta aynu doonayno dhalinyarada inaynu ku
Marka xilliga wax la aasaasi urur la dhahdo Havoyoco. Havoyoco markaa la sameynayay goobjoog baan runtii ka ahaa. Waxaan islahayn annaguna waxaan sameynay markaa copy kale, Bafayoko mid la odhan jiro Boor baan ugu magac darnay markaas.
May shaqaynin, aad may shaqaynin, active ma noqonin. Taasaana noqono runtii aan sameynaynay. Dadkuna dee way iska wada noolaayeen. Marka waxaan xasuustaa inaan annagoo iskaga nool oo iska martina oo aniga Gafootiyo niman aanu saaxiibanahay baan Hargeysa iskooda joog jirnay guriga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto.
Madaxweynihii.
Wuxuu deganaa halkan State House, gurigiisana ku leeyahay, isagoo finance minister. Marka inamo adeer yahay baanu saaxiib ahayn, Allah u naxariista. Qaar way dhinteen. Cabdillaahi Ruudhin la odhan jiray uu dhintay. Waxaan ka xasuusin lahaa Axmed Michael, weli maanaan kulmin intaan soo laabtay. Marka guriga guriska uun gurigii aabbahayo kale wuxuun ka cunno, markaa suuqa iyo galo shaqana raadsano ayuu ahaa. Abiib Deeriye Nuur gurigiisa, Abiib Timacad oo Cabdiraxmaan Abiib baanu saaxiibnay. Guriga war iskaga noole, waan seexan jirnay, cuntadaan ka cuni jirnay. Dadku may kale lahayn hebel oo halkan ka teg. Cabdiraxmaan Cali gurigiisaan iska tegi jirnay oo isaguna muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen markaa ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Exactly. Cuqdad kamaanaan qabin haddaan shaqo weyn, because shaqadu way koobnayd. Hargeysa laftirkeedu hoteelo ku filanba ma lahaynba. Hal hoteelo odhan jiray Gargaar oo hadda bartamaha suuqa ku yaalla iyo Maaweel wax la seexday intaas, because dalku burbursan yahay gebigiisuba.
Ayaaba
Marka haddaanu shaqo helana dee waanu arkayno, mabaanaan helin, because dee resource-kaaba iska yaraa, mishaara ma jiro, waxa ma jirin. Laakiin waan raadinayna intaan karaankayga. Hal nin baa markaa naga taabagalo Hargeysa shaqo ka helay oo runtaa ilaa hadda ku faraxsanahay. Waa ninka la dhaha Gafote. From maalintaa ilaa maalintii anagu shaqo maanaan helin oo dee Soomaaliya shaqo maanaan qaban, laakiin ninka taabagale shaqa ka helay u samray meeshaas isagu ahaa.
Ninkaas
Intaa wixii ka dambeeyey xaggii kale ee nolosha, markaan waa jaamacadda anigu soo dhamaystay, dib baan usoo laabtay.
Marka 4 sano waxaad soo dhamaysatay?
6 sano ahayd.
6 sano Pakistan.
Hahe.
Okay, ood soo baratay?
Anigu niyo medical dental surgeon baan ahaa ama dentist waxaa la yidhahdo.
Sax, dentist.
Dib baan ugu soo laabtay waddanka. Ugu dambeyn waxaan ka shaqeeyay cusbitaalka Boorama. Anoo clinic baan horta furanay, aniyan la yidhahdo Dr. Cabdishiid Cumar Sheekh Ibraahim baa Boorama clinic baan ka furnay.
Kan Boorama keliya la yidhahda laftigiisa miya mise magac kaluu lahaa?
Hadda kaasoo Cabdirashiid markii dambe ayuu noqday. Laakiin markii hore kiraan ku jiri jirnay raaca walbustaale, gurigooda dowladda hoose kasoo horjeeda baanu clinic ka furnay. Waana dentiskii ugu horreeyay malaha markaase meesha ma yimaado ayaanu ahayn. Waxaan markaa ku sameynay muxuu ahaa inaanu shaqa halkaa ka bilowno. Aniyo Cabdirashiid cusbitaalkana dhinac baan ka shaqayn jiray oo aan duty hours ka xaadiri jiray. Marka waxa nagu dhacay muxuu ahaa in aan u baahano dental nurse. Way kala duwan yihiin nurse caadiga iyo dental nurse, way kala duwan yihiin, because xoogaa materialkan ku shaqeynayna qof yaqaanayo. Waxaan isweydiinay, ma u baahannahay inaynu inagu dad khibrad la abuurno oo inaga ina caawiyo? Maadaama inagoo dhakhaatiir nahay, maynaan assistance u baahnayn dad macnaha Marka tii waxay nala gashay marka inaanu idhaahno mee waynu u baahannahay.
Si fiican, shaqadiina la qabto.
Adu markii dambe waxay dhashay fikrad odhanaysa miyaynu jaamacadda Camuudeed ka furno qaybtii dentistka.
Si wanaagsan.
Oo markaanu volunteerina jaamacadda kaga shaqeyn.
Sanadku marka wuxuu noqonayaa?
Sanadku waa 2007. 2008. Marka fikraddaasi markay nagu dhalatay, jaamacadda Camuudeed volunteer baan nagu shaqeynay sida kaleba, oo ardayda wixii aan lecture siin karnaan siinaa. Laakiin waxa aan ideadaas nagu dhalatay, jaamacadda ma furi karnaa? Fikradda way timid, curriculumkii baan dejinay. Markaan dejinay anigu 2008 waan ka dhoofay, qurbahan tegey. Laakiin haddaba inaga arkay dee ardayda kasoo baxday iyo dhakhaatiirta kasoo baxday iyo jaamacaddaas.
Si wanaagsan.
Taasina waa waxaan ku faani karno waxay noqonaysaa.
Marka Waxaa laga yaabaa Cabdirashiid baa walhad iyo tiimkii
Cabdirashiid baa markii dambe sii waday, laakiin ideada markaanu isla seexnay, wax walba dejinay, baa anigu jaaniskaasi maan sii joogin.
Si wanaagsan.
Marka waan ka baxay.
Si wanaagsan. Deedna Suudan baa tagtay.
Suudan baan tegey, halkaasaan qurbe iyo qurbe iyo xaalkii waan galay.
Halkaa iyadana maxaad
Intaa horta aanan tegin halkan dhakhtarka markaan ku shaqeynayna berigaan wax laisku khasbi jiray payrollka dowladda. Soo gal baa la odhan jiray qofka halka imika laga raadiyo, because dhakhaatiirta waxay odhan jireen iyo public hours way badan yihiin, marka privatekan ka doorbidayna oo aad baa looga yar ay odhan jireen.
Qofki intuu ka yar wareegeysan kara.
Intuu ka wareegeysan jiray. Marka hadda wuu jooga, uu nool yahay malanayaa. Wasiir Cabdi Haybe ayaa wuxuu nagula kulmay anigii Cabdirashiid oo labadiiba dhantii soo joogno cusbitaalka Boora. Markaa wuxuu yidhi, ma wada joogi kartaan inagoo laba Hargeyso aan dhakhtar lahayn, midkiin waanaad soo raacdaan.
Si wanaagsan.
Marka Manhal Hospital baanu clinic la kulana ka wada shaqeyn jirnay maalmaha qaarkood, Dr. Shiine meeshiisaas. Marka waxa la ii keenay, Allahu naxariistaan in idhaahdo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku ahaa Cabdi Haybe ii keenay. Waan isbaranay, markii dambe saaxiib baan noqonnay. Anwar Maxamed Cige ayaa la odhan jiray, Allahu naxariisto.
In la
Samson bay walaalahaayeen gabadh la idhaahdo, si fiican baan xasuustaa. Anwar wuxuu igula taliyay inaan payrollka dowladda soo galo. Wana Anwar iga daabaan kuura geli maayo, because waxaan doonayaa inaan sida privatekaaga iska shaqaysto. Marka wadahadal dheer wuxuu igu no faa'iida noqon doontaa, iska galo.
Sidii baan ku galay si aanan keligay u gelin. Markaa saaxiibka Cabdirashiid baan lugta kusii jiitan oo adiguna gal.
Meesha ilaag.
Ilaag. Marka inkastoo markii dambe faa'iido noqotay, aniga payrollkayga laftarkiisa markaan galay dabadeed uu go'ay, haddana uu yaraaday in lasoo galay. Marka hore bilaash waana ku sheegay, macnaha waa la isla bariyey. Markii dambe magacayga waxaan kaga tegay in la yidhaahdo Dr. Farxaan, hadda Maraykan buu jooga, isagana waan salaamaya, oo Suudaan kasoo qalin jebiyey baa payrollkayga uga baxay. Markaan Suudaan tegey. Marka qurbe iyo xaalkii baan markii dambe galay.
Intaanad qurbaha tegin, waxaan doonayaa dhalinyarada inaan u sheego: dhalinyaro, bal waxaad suuraysantaa nin dhalinyaro ah oo waxbarashadiisii form four ay kaga istaagtay, magaalada uu ku nool yahay burburtay, isla markaana doonaya inuu shaqo helo, iyo sidaa uu Cabdisalaan inooga warramayo inuu ka bilaabay geerishkii ugu dhowaa intuu tago, halkaa xirfad ka barto, deedna wixii uu jeclaa marka la raadiyo auxiliary nurse uu noqdo, ilaa khibraddii auxiliary nurse-ka uu ka helay uu business uu leeyahay ku samaysto. Marka idinkana dhalinyaro waxaan idinka doonaynaa, maanta waa xaalad kale, waxaa laga yaabaa xaaladii mid ka fiican inaan ku jirno, laakiin maanta waxaa jirta dhalinyarada soo qalin jebisay baa badan, shaqadiibaa iyadna yar. Adigana waxaa lagaa doonayaa sidaas lamida inaanad xishoonayo, si walba oo aad shaqo ku abuuran karto, ha noqoto inaad internship raadiso, ha noqoto inaad si mutaaducnimo aad dadka ugu shaqayso, si walba ha noqoto inaanad guriga fadhiin, inaad isku daydo inaad wax tijaabiso. Ilaahay wuu kuu barakeyn doonaa, ilo kale oona uu kuu furi doonaa. Markaa dhalinyaro waxaad leedahay khibradaag wuxuu ku leeyahay ka faa'iidaysta khibradaha dadkii idinka horreeyey ee nolosha tijaabi. Aan kuu soo noqdo bal qurbe iyo xaalkiisa iga war.
Horta halkaas struggle-ka badan ka bilaabmaya, Axmedow.
Nin weyn oo halkan ka shaqaysta oo khibrad la oo laakiin meel meeshii ka duwan.
Oo weliba expectationka aad qabtaa uu yahay isla markaaba inaad shaqo galayso, because qurba hore maad waxaa kama taqaanid. Marka Yurub iyo laga sheekeeya, Maraykan iyo weliba aad moodo in miiska lagu sii saaray wixii aad ka shaqayn lahayd. Halkaas haddaba nolosha challenge-ka shaqada ugu badan ka bilaabmaysa.
Haye, challenge-ka laftiisa maxaa caqabada kaa hor yimid?
Waxaa iga hor yimi, okay, afanad aqoon, dad aanaad garanaynin, iyo adigii oo ay niyadaada ku jirtay inaad wax weyn helayso. Marka caqabada iga hor yimid waxaa ka mid ahaa inaan labadii sano ugu horreysay oo dhan aan dismoral noqdo oon iswaayo gebigayguba, oo luqadiigu cusub, dhaqanigu cusub, dadkii oo shaqadii oo iyada laftarkeeda u baahan inaad afkan barato. Marka waa inaad wixii miiska lagu soo saarayba noocu doonaha noqdo, si aad suuqa shaqada u gasho, waa inaad markaa raadin kartaa inaad wax samayso, because dad baa kaa dambeeya, naftaadiiba doonaysa inaad dhisto oo xaas baad leedahay. Marka wixii kaa soo horbaxa waa inaad qabataa ood jiidhaa. Marka tii waxay ku qaadatay inaan runtii 2 sano ma noqotaa ma iska joogtaa, ma noqotaa ma iska joogtaa, because waxaa filayay marka dambe waxaa khasab noqotay inaan Israa nolosha dhinacaaga ka gal, luqadda iska baro, hore u soco.
Ii noqon weyday meel cusub.
Waxay igu kaliftay markaa inaan runtii struggle adag dabadeed oo aan dhinacay doontaa noqoto aan luqadii barto. Ka bacdi shaqooyinku halkaa doorasho ma leh, sidii halkan kuu sheegay oo kale wey oo halkaad ka bilaabi karto markaa shaqada inaad kasoo bilowdo Dentalkii internship baan sameeyey 2 sano oo aan ka sameeyey, muxuu ahaa, Sweden.
Dentalkii wixii aad halkan-
Waxay ku xidhan marka waxa la yidhaahdo, ii sheeg, waxaa la yidhahdaa inaan soo sameeyo refreshment courses. Marka aad macnaha aad doonayso inaad fieldkan iyo technolojiyadda jirta iyo waxaan oo dhan si aad ula jaan qaadi lahayd ayaa la doonayay. Marka struggleka nolosha marka waxa laga yaabaa, wuxuu ii sheegayay anigoo lay sugayo, family sugayo, bill layga sugayo, in meeshaan ka samayn lahaana magaaladan deganahay ay ka fog tahay. Markaan is bal horta u yarkaadii shaqo raadi. Marka shaqa noocay doontaa noqoto, shaqaan bilaabay. Tii baan ka shaqayn jiray. Ugu dambeyn waxay noqotay markaa inay noloshiina lifekeena uu sii socdo, income fiican oo kale uu iska yimaado mararka qaarkood, aad dadka wax ka tari karto, aad naftaada ku dhisi karto, aad waxyaalo badan aad ku samayn karto. Sidaan kuu sheegay, ma lahayn aniga kugu lahaa aabba dee iska shaqaala dowladun baa la naxariista ahaa oo macallin buu ahaa. Mana ahayn dadka aadka u jecel in hanti waaweyn iyo waxaa samaystaan.
Si fiican.
Gurigaanu 50 years deganayn baa laga yaabaa inaan maalintii dhaweyn oo dowladdu lahayd inuu ku dhintay, alla naxariisto. Familiguna halkaas ka degan. Ha jirto anigu inaan hanti samaystay marka dambe oo because of de waa shaqeynay intaasoo dhan ba. Ha jirto walaalayaal in hanti samaystaan oo guriga ka dhistaan magaalada, ha jirto, laakiin aba qofka lifekiisu nooca abu ahaa. Marka aniga waxaa laiga doonayaa inaan hanti sameeyo ayaan nafteyda doonayaa, inaan familigu meel ay leeyihiin dejiyo, inaan waxyaalahaas oo dhan. Marka waxyaalo badan baa ayaa hor yaallay oo nolosha ay ka mid tahay, of course, oo aad doonayso inaad wax ku hagaajiso.
oo ay tahay dee aad
Inaad wax baratahay waxa weeye waa inaad jaahilnimada ka baxdo oo aad naam dee qof Wax fahamsan noqotood oo muxuu ahaa aqoon leh, inaad laakiin shaqo heshay dee waa nooc arsaaqada ka mid ah oo haddaanu Ilaahayba kuu qorin waxaanad baranaysa inaad ku shaqayso.
Dee waa
Dadku inta badan waxay isku mix gareeyaan inay yidhahdaan, "Okay, waxna waan bartay, waxaan anigu bartayna waxaan ku rabaa shaqo." 80% ma dhacda inta badan.
Si wanaagsan, Ilaahay shaqo uu kugu siin karaa.
Ilaahay shaqo uu kugu siin karaa.
Waanaad ku waayi kartaa.
Waxaana laga yaabaa tanaad baratay tu ka duwan inay arsaaqadaadi ku xidhantay.
Si fiican, tanina aqoon.
Tanina aqoonay tahay. Aduu aqoon bartay baa laga yaabaa niman badan ama dhakhaatiir ama engineers ama wax walba waxay doonaan ha noqdaan, ama muxuu ahaa social life, muxuu ahaa field of study dhinacay doonaan kaga jira, macallimiin ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, inay fieldkoodii halkaas ka dhigaan oo business ka fiicanba ay helaan oo ay iska joojiyaan shaqada kale. Marka micnaheedu maaha wixii aan bartay un baan wax ku helaya, xafiis baan rabaa inaan fadhiisto. Horta maaha. Marka dhinaca kale Ilahay wax kaa siin karaa oo tii aad baratay aqoonteedu way kuu taallaa, laakiin inaad shaqo heshayna waa arrin kaloo different ah. Inaad shaqada ka xishootayna u malayn maayo inay tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xilligaan Bakistan joognay waxaa nala joognay niman fara badan oo UN-ta ka shaqeeya oo rag magac laho aad u waaweyna. Marka waxay ka shaqeyn jireen WHO, waxay shaqeyn jireen UNHCR, waxay shaqeyn jireen UNDP, waxay shaqeyn jireen meelahaas. Marka anagu arday baan nahay, xilliyada fasaxa dee iyagaa iska booqanaa, dad doonaan iska shaxaa tagna, waxaan isla ninkii hebel ahaa xoogaa dee shaha waa iska garanaysa arday iyo xeerkii. Niman badan baa markaa nala joogo. Nin Dr. Saciid Saalax Yuusuf baa la odhan jiray, WHO buu ahaa. Dr. Cabdi Muumin Xamari WHO buu ahaa, isaguna Afghanistan bay ahaayeen. Oday la odhan jiray Khaliif Bile WHO buu ahaa. Maga nin la odhan jiray baan xasuustaa, Cabdi Yaasiin. Nimankaas UN officers dee si high class ugu nool magaaladan deganaha anagu Ayay haayeen.
Ay haayeen.
Marka marmarka qaarkood bayna marti qaadi jireen. Marka maalin baan xasuustaa Cabdi Muumin Xamari baan marti qaaday, isagii xaaskiisa Xalimo Dhiisi Doon oo weligeyba daris ahayn oo dad runtii aan halkan uga salaamaya. Cabdi markaa wuxuu nagiyey gurigiisa, cunto badan wuxuu anagoo fara badan buu qadan noo sameeyey, cuntadii noo samaysay Xaliimo. Cabdi nama yaqaan markaa, because nama yar baanu nahay, wax laga yaabo in aabbayaashii garanay dadka qaarkood, which aan anagu jaar ahayn. Marka si inferiority-ga uu nooga saaro ayaa wuxuu yidhi, "Bal soo dhawaado, fadhiista. Dee anigu oday weyn baan noqday, ina wada garan maaye, laakiin haddaad aabbayaashiin ii sheegtaan inaan gartaabaa laga yaabaa."
laga yaabo
Midna cuqdada ka qaadan. Anigu markii aan yaraa waxa leegu odhan jiray buu yidhi, markaan idhahdo waa ina ayaa tahay, inaan ka sheekeyn jecel historyga, because isagaa nooga sheekeey anaga. Ina ayaa tahay marka lagu wuxuu odhan jiray, waxaan odhan jiray buu waxa la idhahdaa aniga ina Muumin Xamari. Markaas waxa la odhan jiray buu, haa, ma odaygii dhibta xoolaa dhiban jiray, saasa loo gelin jiray buu. That means wuxuu naga saaraya anagu inaan la xishoonno aabbahayo wuxuu ka shaqayn jiray, ama macallin ha noqdo ama police ha noqdo ama ha noqdo wuxuu doono. Marka waxaan soo tuuri karaynaa hadalkii dee, maadaama isagoo ninka UN officerkii dee sidan kumuu dhalanay, waxaa laga yaabaa bishaarkiisu inuu 20,000 above yahay, gurigu degan yahay, wax intaas security ilaalisa. That means in anagu sawirka dadku ay qaadanayaan tahay inuu noloshan ku dhasho dee siduu iska yahay, laakiin way ka duwan tahay nolosha noocaasoo. Cuqdadii buu naga saaray. Markaasaa isagii baa isku kaya tilmaamay, isagoo ninkan stagekan jooga buu haddana wuxuu isku kaya tilmaamay inuu qofka noloshaas ahaa uu yahay.
Waxay dadku ku garan Ah, sax.
Marka macnay ku samaynaysaa.
Aad.
Adna marka waxaa isleedahay, war waxa la xishoona aabbaha magaciisa sheegtay. Ha ku tuur. Markaasa kolkaan magaca sheegna wuxuu haa, war oday yar booliskii baa dhalay, haa, ina hebel, haa, war oday yar askarigii baa dhalay, haa, war ninkan kale, haa, odaygii macallinkii baa ku dhalay. That means qofkii isagana waxa weeye wuxuu kaa saaraya cuqdadii. Qofna marka stage kastuu nolosha hadda yahay ma Sida kuma Sheeko kaloo noocaan oo maalin dhaweyd ugu dhacday baa jirtay oo aan xasuusto.
Dee sidan kuma iman. Ha, dee Cabdisalaam ba isagoo wasiirun
Halkan Ambassador Hotel baan noqoda ku lahayn, Cabdillahi Cukusa nala joogay, hadda waa safiir ninkaasi.
Ninkii Oo kii wariyahay hadda Safiirka.
Wasiir buu ahaa. Exactly. Wuxuu nooga sheekeynay markaa Aadan Geeda Qayaad, wasiirka waxbarashada, inay meel ku wada dhasheen oo kusoo koreen buu nooga sheekeynay.
Marna wasiir. Si fiican. Wasiirka beeraha.
Wasiirka beeraha.
Hak.
Aadan Qayaad.
Aadan Geed.
Aadan Geed Qayaad ayaa markaa wuxuu nooga sheekeeyey noloshu Aadan Geedi Qayaad ku noolaan jiray yaraantiisii iyo tii uu Cukuse ku noolaan jiray. Wuxuu isku malcaamad baanu ahayn, isku iskuulla waanu ahayn. Annagoo dacas yar iyo iska sidana cagaha boodh kule baan iskuulka imi jirnay buuri. Aadan Geedi Qayaadna waxaan sii sugi jirnay gaariga aabihii ku wada quruxda badan leh inaan daawano inamo yaroo shirka ku jiro oo cadcad, oo markaasaan ag istaagi jirno, waan daawan jirnay buuri. Aad baan u daawan jirnay Aadan Geedi. Iyo that means Cukuse wuxuu ka sheekeynaya real lifekiisii iyo Aadan siduu ahaa. Dee macnaha laguma wada dhasho uun qofku isagiyo muxuu ahaa nolosha meel walba Lacag ag taalo.
Isagoo aqoon leh. Ha ha.
Cukuse markaa wuxuu runta ka sheegayaa noloshii dhabta ahayd kusoo koray iyo noloshii dhabta ahayd aada kusoo koray.
Kusoo koray.
Waa comparing. Macnaha dadka waxunbay hadda iga tahay baraarujintaydu, qofku noloshuu doono kusoo kori karaa. Waxaad moodaa dadku inta badan inay hadda dafiraan Nolosha kusoo koray. Marka qurbaha ama meelaha la isku arko in hebel hebel baan haa odaygan makhaayadda lahaa, haddaad tiraahdo inuu qofku shir dhexdii buu igu yidhi aabbahaba makhaayad lahaa. War waa noloshii dee, waa noloshii, ma fahmaysaa? Macnaha waa wax astaan baa lagu garanaya.
Haddaan Makhaayaddaa laga soo bilaabay.
Dee baashu ma hagaagayso.
Ha, base-kii baan jirin.
Because aqoon kule Aabahay shaqaale dowladeed buu hayo dee, muxuu ahaa, macallin ah.
Ad.
Marka haddaan idhaahdo oo waa aabahay dee madax buu ahaan jiray, caynka kale ahaan jiray, because meeshaad ku dhalatay, waxaad soo ahayd, waxay taariikhdaadu tii hore tagtay, dee sawir fiican baad ka qaadanaysaa qofkaa tahay.
Ma noqonayso, ma
Marka qof marxalad ka soo baxay baad ogaanaysaa. That means marxaladahan baa lasoo wada maraya. Taasina horta waxay iga tahay
Aha. In dhalinyarada aynu dhiirigelino quruxda iyo Suudkii wanaaggan waxaa ka soo horreeyey halgan iyo dhidid iyo ha.
dhiirigelin oo aan laga xishoon shaqada. Askari baad noqon kartaa, Officer stage baad ka gaari kartaa, waxaad noqon kartaa, muxuu ahaa, officer baad shaqo tegi kartaa, waxaad noqon kartaa qof beertiisa fashooqota, kalluumaysataad noqon kartaa, macdan baad baadhan kartaa.
Wanaagsan.
That means micnaheedu maaha in isku wada dooq dadku ay noqdaan, ay suit soo wada xidhaan, office wada fadhiistaan. Dee lifeka nooca maaho.
Isma dhamaystirayso.
Because dee hal suit haddii la wada jeclaado, dee qaali buu noqonayaa, soo marka dadku inay kala dooq noqdaan. Qof waa qof waa inuu khamiiska xidho, qof waa inuu macawiista dooqiisu ahaado.
Xataa suudkii baa hadhow waxa macno badan
That means nolosha dee Ilaahay wuxuu u ballaaray waa inuu ninba meeshay kaga aadan Uunu ka gali.
uu ka gali kara. Sweden ka waran iyada, intaanan wasiirkaanad noqon, waxaad inoo wada adiga oo bilaabay.
Sweden waan ka guuray. Niyo markii dambe waxaan u guuray 5tii sano ugu dambeysay waxaan ku noolaa Ingiriiska. Markii dambe waxa weeye waxaan Ingiriiskan u badnaa. Kabacdi waan soo laabtay. Kas markaan imidana shaqada noocana baa iska timid.
Goorma marka siyaasaddu kugu dhalatay? Ma miyaa lagugu yeeray shaqada, ma adigaa soo doontay, ma riya, maadaama maayar ku dhalay, ma riyaa jirtay? Sidee ku timi arrintaasi ah?
Horta niyo waxaa jirtaa. Waxaa laga yaaba markii hore waxaa laga yaabaa inaan in yar ka hadlay. Horta waxa raad kugu leh mar walba shaqada aabbaha iyo noocay tahay.
Si fiican, iyo guriga aad kusoo korayso.
Iyo gurigaad kusoo kortay raad bay kugu leeyihiin.
Si wanaagsan.
Fanaaniinta waxaa lagu yidhahdaa nin goormaad fanka bilowdayo, qaar baa waxay dhiiggayga ku jirtay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad moodaa siyaasaddu inay dhiiggayga iskaga jirtay.
Si fiican.
Oo markaad aragto guri laga manage garanayo, ama shaqaale ha laga qoro, ama waxa weeye siyaasad dowladeed ha lagaga hadlo, ama ha lagaga hadlo nabadgeliyo, ama ha lagaga hadlo, marka shaqada aabbahay un baan u haystay shaqo fiican inay tahay.
Si wanaagsan.
Marka tii un baan aniguna runtii kusoo koran, kusoo barbaaray, oo aan odhan jiray at least waana kuu sheega, aabba qof caawimaada jecel buu ahaa, qof iska waxbarasho jecel buu ahaa, qof inuu nabadda ka shaqeeyo jecel buu ahaa. Anna waxaad moodaa wax badan oo isaga raadkiisii inay uga hadhan yihiin.
Marka ma curad baad aduu?
Anigo may, aniga laba iga weyn, waan kugu lahaa laba iga waaweyn, boon baa ku dhashay, anoo ku dhalan gaadhay.
Si fiican, adigii Qays ku dhashay,
Laakiin qofka saddexaad baan ahay. Qofka saddexaad baan ahay. Marka always waxa No, anigu wiilasha keligay baan ahaa.
Laakiin wiilashaad keligaa ahayd miya?
Anigu lix hablood baan la dhashay.
Maasha Maasha Allah.
Maasha Allah. Aad boqor yaroo xaafadda iska joogaan ahaa marka hablo badan la dhalato.
Si fiican.
Laakiin Anigana niyo ma Ilaahay de vice versa, anigu shan wiil baan dhalay, laakiin Ilaahay gabadha ma siin.
Adiguna saad ii sheegaysay imika. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aabana lix gabdhood iyo anigu dhalay. Marka waan salaamaya walaalahay.
Si fiican.
Waa aad baan ugu Waan jecelahay gabdhaha, aad baan u jeclahay.
Halkan baanu ka salaamaynaa.
Waana runtii waa lafdhabarta familiga Soomaaliya o dhan waxay ku badbaaday si dabada gabdhay ahaayeen.
Si fiican.
Markaana dadkan baan ka qayb ahaa. Marka exactly saasay.
Baashii kugu jirta ayaa fursadan.
Marka siyaasadii dhiiggayga iskaga jirta oo runtii aan waxyaalo badan dee aan ka shaqeeyo, iska social lifekii way jiraan. Dhinac qof muuqdo oo meelaha laga hadalhayo maan ahayn. Laakiin mainku wuxuu ahaa inaan had iyo jeer iska caawimaad jecelahay dadka intii muxuu ahaa waxaan la qaban karaa aan la qabto, siyaasiyan aan fikra positiveka aan hadli karo, odhan karo dee niyo waxaas waxaa kuma fiicna laga daayo, runtana aan ka sheegi karo. Adugu waa reflection, waa sida aabbahay iska ahaa.
Inaad dadkii xaqiiqdii wixii aad dareemayso aad ka sheegto.
inuu raadkaygii jiidanayo. Tanna dee iska job opportunity baad shaqays ka timid un baa ahayd oo macnaha qofku dee waxaad noqon doonto arsaaqada iyo guurka iyo caruurta iyo wadka iyo dee Ilaahay waa naga qariyey.
Si fiican. waxaas
Marka meelaad ku dambeyn doonto ma garanaysid.
Hadda
Waan uga mahad celinaya ciddii xulatay inaan tiim ka mid noqdo madaxweynaha dalka.
Si fiican.
Waan uga mahad celinaya mudane Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka waan uga mahad celinayaa.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Cali.
In tiimkaba muxuu ahaa Maxamed Cali Cabdi inaan dee tiimkan ka mid noqdo la shaqeynaya iyaga.
Maxamed Cali Si fiican.
Waana dee qof muwaadinaan ahay, waxna waan dooran karaa, anna waa lay dooran karaa, shaqaan qaban karaa, qof kala shaqeeyada qaban kara, waa wuxuun iska ah ay sheegaysa muwaadinimadu.
Si fiican.
Marka waan ku faraxsan inaan ka mid noqdo dee
Waxaynu ku guda jirnaa wareysigeennii Khibrad Wadaag, barnaamijka Khibrad Wadaag, wadaagista khibradaha iyo waayo aragnimada. Waxaana inoo marti ah Doctor Wasiir Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Cabdisalaan, dadku waa kala xiise iyo dooq iyo hob duwan yihiin. Adu maxaad xiisaysaa, maxaad jeceshahay?
Waad mahadsantahay, Axmed. Anigu hobbigay gaarkii hortaan aadka u jeclahay Waa football, kubadda cagta waan jeclahay. Waxaa ii soo raaca marka waa dabaasha, swimming. Swimmingkana aad baan u jeclahay.
Si fiican.
Xiliyadan ismadadaalin suugaantaan jeclahay.
Si wanaagsan. Marka sugaanta miyaad samaysaa mise keliya?
Maya, anu just dhegeysta fiican baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aynu u nimaadno, hadda waxaa tahay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddaasi iyo adiga maxaa idiin qorshe ah? Xaggeed u socotaan? Dalka maxaad kusoo kordhinaysaan? Dhalinyaro badan oo shaqo iyo baa jira. Wasaaraddana tiknolojiyadii ayaa ku jirta iyo hal abuurkii. Soo dhow.
Mahadsanid Axmed. Horta wasaaraddan inta badan adduunyada waxaa u taqaanaa, lama yidhahdo boosaha isgaarsiinta iyo wax, laakiin digital economy baa loo yaqaanaa. Marka digital economy macnaheedu waxa weeye dee waa wixii digitalka ka soo baxay, waa waxyaala dhaqaalaha ugu badan leh ee inta badan adduunyada, ama Facebook ka qaadan cashuurta, ama laga qaado muxuu TikTok, ama ha laga qaado muxuu X, ama wixii Twitterka la odhan jiray. Waxyaalaha ugu badan ee dowladuhu lacagta ka sameeyaan ee wasaaradda maaliyadda hadday doonto ka lacagta badan leh bay ku jirtaa, waa haddii sideeda macnaha loo establish gareeyo ay u shaqeyso. Because waad garanay, waad arkaysa beriga dhaweed oo TikTok laga hadlay, dee share naga siibay Maraykanku lahaayeen intaa in leego lacaga sida loo kala iibsanayay. Teknolojiyaduna runtii xawli ba ku socotaa. For the last 20 years waxaa laga yaabaa inay afar shan stages bedeshay. Coming 20 years kale intaa in leegana wax iska bedelaan ma laga yaabaa, because markaad eegto 20-ka sano ugu dambeysay sida xawliga u dhaqaaqday. Anigu waxaan garanayaa waddankan laga isticmaalin email xilliyada qaarkood. Markii 2000 aan ka tegay, waxaa laisugu keeni jiray inta lasoo daabacay emailka qofku la geen jiray, oran jiray warqadana lagu soo diray akhriso. Markii dambe waad garan karaysaa halkay kasoo bilaabantay. Yahoo baa bilaabmay, waxaa soo bilaabmay haddana wixii la odhan jiray Hotmailka, MSN Messengerka la odhan jiray. Waa laga soo gudbay wax la odhan jiray, muxuu ahaa berigi hore MRC, wax la qori jiray unbaa iska jiri jiray oo social media ku jiri jiray.
Si fiican.
Markii dambe way soo gudubtay haddana YouTube iyo bay timid baashi in la sameeyo oo cajiradii hadda lasoo ilaabo, oo ilmaha yar hadda aad la sheekaysatahay waxaa laga yaabaa inuu cajiradii la dhegeysanayba garanaynin oo de iska digital ah.
Ma garanaysid diigii ahaa iyo cajiladii wareegi jirtay ee qalinka lagu soo celin jiray.
Aanu VCR kiina garanayn, tii video recordka lagu samayn jiray la daawan jiray aanu garanayn, oo wixii oo dhan ba YouTube loo wareejiyey gebigooda, digitalize laga dhigay. Haddana Facebook baa ka dambeeyay, capacitygiisa maanta halku marayo aad Garanaysa 2009 2010 buu soo baxay.
aad arkaysa. Si fiican.
Haddana waad iga arkayaa Facebook baa yimid.
Then Facebook baa ku xigay, WhatsApp. saas
Oo runtii wax Paltalk la odhan jiray beriga horena dadku ay social media ahaan ay ku isticmaali jireen. Haddana stage kale inaan garanayn baa laga yaabaa. Science-ku maalinba wax cusub buu keenayaa, oo science-ku inta badan 96% ama 94 bay Ilaahay uma garanaya, laakiin inta yara six kaasa ayay dadku inta badan inoo qabtay, inoo kafargelida microphonada inoo horyaalla, computerada, baabuurada, diyaaradaha hawada maraya, hubka la sameynayo, caafimaadka iyo teknolojiyadda la gaadhayo, waxaasoo dhan de science-ka, daawooyinka, dee inta aan ka naqaanaa way kooban tahay, laakiin haddii adduunyadu in ka badan intaan jirna sii jirto, waxa laga yaabaa inuu kolba wax kusoo kordhi doonaan, soo kordhi doonaan.
in dee kolba wax Waayo baahida bini'aadankan dhammaad lahayn.
Marka wasaaraddani hadda Ayaa dhammaad Mar kastoo baahi badan Mar kastoo baahi badan timaado, hal abuurkuna wuu imanaya.
Mar kastoo baahi bini'aadan jirtana hal abuurkii u jira. Si fiican.
Adduunyaduna intaa research bay ku jirtaa, wuxuun baa Which ani professionkayga aniga ahayn wasaaraddu, laakiin haddana waa admin.
In badan la baaray, si wanaagsan.
Haddana waa maamul. Marka faham guud markaad shayga ka haysatana digitalka, waxaa laga yaabaa inay wax kaaga kordhaan khibrad. Aniguna wasaaradda waxbaan ka bartaa oo maalinba wax cusub bay kusoo kordhaya.
Hadda.
Inaan wax ku kordhiyana haddana waa laga rabaa. Oo because hadda waxa jira, waxaan ka shaqeynaa wax la dhaha cyber security oo wasaaradda ah, e-governance baa jira isaguna, ama e-governmentka wax la yidhahdo ayaanu establish garaynana haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda waxaa jira mashruuc weyn aanu ka shaqeyno, World Bank fund gareeyey, oo fiber optic ah.
Okay, Somaliland National Fiber Optic miya?
Exactly, oo kaasi wasaaraddu hadda gacanta ku hayso oo ilaa 80 milyan ama iska dheh. Marka fiber optic connectivity-ga waxa la yidhahdo, berigii hore waxay sina la sameeyey 1200 kilomitr baa la sameeyey. 1200 kilomitr fiber optic-ga hadda waxay markaa ugu siyaadiyeen 900 kilomitr. 900-ka kilomitr markaa cross border buu gelayaa oo xad buu kasoo gudbi doonaa, waa Wajaale, Buuhoodle, Berbera, Hargeysa, Hargeysa ina Afmadoobe, ina Afmadoobe ilaa Ceerigaabo. Marka dhulkaanu fiber optic gaarsiisnayn baa la gaarsiin doonaa.
ayaa la gaarsiinaya.
Marka shaqada inta ugu badan mashruuc wuxuu geli doonaa connectivity-ga. Waxaa jira wax la yidhahdo consultant firms oo dadka ay ku shaqeeyaan, oo matalan oo kale assessment, risk assessment, waxyaalaha la sameeyo. Marka waxyaalahaas hadda mashquul ku nahay wasaaraddu qabatayo ka shaqeysa. Waxyaalaha futureka noo ahna waxaa ka mid ah inay wasaaraddu dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin matalan oo kale hadday noo suuro gasho in cashuuraadka iyo waxyaalaha noocaas aan qaabka muxuu ahaa electroniga ay wax ka iman doonaan, aanu samayno wixii governance la yidhaahdo oo dowladda xafiis kasta wixii kaaga xidhma aad ka heli doonto, muxuu ahaa, website caadi oo domainkiisa ay wasaaraddu faraha ku hayso.
qaab Si wanaagsan.
Emailada dalka oo dhan iyada hadda maamusha inta ugu badan wasaaradaha Oo facilityga u facilitate garaysa wasaaraddu.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inay maalin walba transactionka money transferka electronic ah ay maalin walba dhex mara 30 milyan, 40 milyan waddanka gudihiisa.
In looga
Marka waxaan rajeynaynaa sida VAT-ka oo kale wax loogu daro inaan insha Allah kolley wadahadallada noocaas oo kalena way jiraan in loogu daro dowladda wax cashuurteeda. Matalan oo kale haddii 0.5 ama 0.5 oo kale loo saaro, in ka fara badan baa uga sii xuran doona. Marka shaqada wasaaraddu runtii waa wasaaradda develop garoobaysa oo hore u socota. Marka waxaan rajeynaynaa inay
Xagga dhalinyarada maxaad fursad u haysaan? Dhalinyarada dad aad u smart ah jira jaamacadaha ka baxay si fiican.
Dhalinyarada sax weeye, waxaa jira Waxaa jira ma la dhahdo innovation center. Innovation centerkaasi waxaa jira arday ka dhigata oo macnaha la siiyo like vocational training school oo kale. Macnaha digital youth center meel la yidhahdo ayaa jirta oo dhalinyarada wax lagu baro oo ay ka mid yihiin inuu qofku si degdega suuqa shaqada u gali karayo, ama fingerprintka la baro, CCTV soo lagu shaqeeyo la baro, la baro muxuu ahaa inay filmmakers waxay doonaan ha noqdaan, aduu digitalka inay wax ka bartaan.
Dhalinyaradiisa.
Taasina waa u bilaash dhalinyarada oo si fiican baa runtii aan uga caawinaa.
Okay, centerka marka wasaaraddiina fangaraysa?
Annaga wasaaraddeedu hoos yimaadaa, annagana ku shaqeynaa.
Masha Allah.
Markaas waa taasi way jirtaa. Marka hopefully waxaan rajeynaynaa inay waddanka wax badan kusoo kordhin doonto.
Haddii la yidhaah. Waa khayr iyo wanaag baan ku rajeynaynaa, Allaha kugu asturo xilka iyo wasaaradda culus. Maalintii dhawada ciidda waxaa jiray hadal aad magaalada Boorama ka tiri, qeybta weliba Sheekh Cismaan dadkii aad kula ciidaysay. Hadalkaa maxaad uga jeedaa adigu?
Dani hadalkaasi anigu waxaan uga jeeday inuu ahaado, Soomaalida waxaa tirahda, waan arkay feedback ka soo noqdo dadka qaarkood ay ka falcelinayaan, laakiin laba qodob baan, laba fariimood baan u gudbiyay meesha. Ayaan hadalkayga speechkayga ku darnaa. Haddaan laga tegin, fariin saddexaad baa la socotay. Fariintaasi waxay ahayd xagga nabadgelyada mid ku saabsan oo ah dhulkan innaga iskale. Anu qabiila kamaan hadal, qolona kamaan hadal. Malaha ethics-kayga anigu inaan ka sheekeeyo meelaha laakiin oo dee qabiila ka hadlo, laakiin mainkaygu wuxuu ahaa oo dhulkan innaga iskale. Fariintan diri waxayd magaaladan innagaa leh.
Si wanaagsan. Haye.
Mar haddaynu inagu magaaladan leenahay, ay tahayna tii ugu weyneed oo qof waliba invest garaystay, ka ugu yar baa guri kula dadka, qof kasta waalidkiisii baa jooga, haddii waalidkii joogana ehelkii baa jooga, baacmushtar baynu ku leenahay, waxaynu ku leenahay ciyaal baa inoo jooga, waalidiin baa inoo joogta, hanti baa inoo taalla. Mar kasta oo waa suuragal khasab wax tabasha way jirtaa, tabashaduna maaha tu laga hadhayo iyo of course de qof waliba waddanka waynu wada leenahay, dadka ku nool dhammaantood 35 sannadood baynu ka mid ahay. Khayraad wixii jira inaynu loo qaybsanno waan ku khasbanay. Sidii loo doonayana dhammaanba waxaa laga rabaa inta dowladda ku matasha muxuu ahaa gobolka iyo muxuu ahaa dowladda laftarkeedu inay dhegaysato codka dadka. Waana u diyaar runtii, intaasoo jeerna waa la sheegay inay dhegaysato oo loo soo jeedo. Laakiin de qaabka waxa looga hadlay loo doonaya farsamo ahaan waa la odhan karaa sidani ku wanaagsantahay, sidani ku wanaagsantahay.
Si wanaagsan.
Laakiin qaybta duminta ha laga daayo baan aniga ahayd. Dad badan oo feedback ka soo celinaya waan arkay.
Si fiican.
Ma magaalo keliya aanu leenahay? Maxaa loo iloobay Quljeed? Maxaa loo iloobay Dila? Maxaa loo iloobay Boon? Maxaa loo iloobay Lafaciise? Maxaa loo iloobay Baki? Markaad tusaale bixinayso laba saddex magaalo.
Maxaa loo iloobay Xeego?
Maxaa loo iloobay Xeego? Maxaa loo iloobay, maxaa leedahay eg Saylac?
Xeebtii oo dhan.
Maxaa loo iloobay Lugaya, Xariirad? Maxaa loo iloobay?
Si wanaagsan.
Qof jaahilka waxaasoo dhan anigu meehiyo, qof iminka dadka baraya dadka meehi. Of course dadkaanu wada degannahay ma kala deganin Yurub iyo Maraykan iyo Ethiopia.
Si fiican.
Saacad gudaheedba Somaliland la iskaga tallaabaa. Marka cid badan oon isbarayno, annaga halkan le, annaga halkan le aan odhanaynay horta ma jirto. Dee koobka shaahba aduu Berbere ka yimid baa Boorama ka cabi oo waad sii dhaafi oo haddaad doonto inta ka hooseyso dhan baa tegi. Dadku waa dad gogol ku wada fadhiya. Marka waxaad moodaa egos maxaad waxay waxa u odhan weyday oo kale un baan u fahmay. Laakiin dadku
Horta dadkii lama wada qancin karo, laakiin miyaad is leedahay hadalka ay dad intaa ka kooban buu ku habboonaaye bulshada intaa lagin sidaa loola hadlo?
Absolutely no. Waxyaalo ka badan oo ka xun oo muxuu ahaa aan macno badan soo kordhinin ba social media laga idhahda.
Si wanaagsan.
Marka there's no reason aan u idhaahdo taasoo kale kuma habboonin halkaa, because dadku dee waxaan hoos looga hadlayo baa kor loogu hadlaa. Marka anigu ujeedadeedu ma ahayn dalka hala ilaaliyo ba ahayd, magaaladana inaga Dalka la sheegayo from Lafac Jigjiga ilaa iyo Zaylac dadku way wada degan yihiin, dhulkeenniina weeyaan.
Magaaladana inaga leh.
Laakiin sida qurbahaba, qurbaha Soomaali ma degana ma la odhan karaa? Laakiin waa lagu kala badan yahay.
Waa lagu kala badan yahay.
Eeg, dadku waa la odhan karaa dadku magaaladu way wada degan yihiin, laakiin waa lagu kala badan yahay. Of course hadduu hal qof ka joogo family ka mid ah ummadda, dee magaaladu degan ma degan lama odhan karo, laakiin waa lagaga badan yahay. Everywhere adduunyada waa noocaas.
War.
Ama Jigjiga joog, ama Bare joog, ama Dhar Wanaajo joog, ama Lafaciise joog, ama Borama joog, ama Baka joog, ama Lughaya, ama Dila, Waan imika de waan tirinaya because haddaan taamu hadal qaadin baa laga odhanaya, soo
Ama Adnaan su-aal kale ka weydiiyo. Taasi barteeda si fiican Okay, si war magaalada.
Taasi bay ahayd oo ujeedadu aniga waxay iga ahayd War magaaladeena hantidii ugu badnayd, dadkii ugu badnaana oo joogo yaynaan
Waa waa run, sina waxaad u moodaa Boorama inaynu aada ugu soo ururnay, waxaynu leenahay dadka aynu magaalooyin kaloo badan Ha, waa jirtaas.
wax maalayacni yaynaan ku dumin because Duminta waa la dumin karaa wax oo de haddaad iminka guryaha adduunka demolition wax lagu sameeyaa, bam yarunba lagu xidhaa uu degaawo, laakiin dhismihiisu dee muddo qaataa. Marka waxaanan haysano waxaan ku beerino adeegyadaan sheegay ee magaalooyinku malacna dhinac waxaa ka mid ah magaaladan markaynu wada deganahay, magaalooyinkii kalena waxay u baahan yihiin in la magaaleeyo oo dadkii ku noolaadaan. Cidda magaaleynaysana waa shicibka ee hantidooda gelinaysa, wax ka dhisaysa, laakiin wixii facility ka dhiman dowladdu inay ka qabato wax waa sax, taasi shaki kuma jiro.
In laga shaqeeyo.
In laga
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Boorama waxaad moodaa baryahan dambe in aad iyadiina u wareertay, iyadiina loogu wareeray. Inteena ama intiina ku matashaa siyaasadda weli miyaad intood xukuumadda Wadani baynu nidhaahno miyaad wada fadhiisateen ood tirahdeen waniyo maxaynu magaaladani bal intaa aan joogno, mise waxaad doonaysaan sidii qoladii hore intood la meermeeraysataan marka dambana dhibtoo taagan inaad qolada kale uga baxdaan?
Iyo horta waxaan odhan karaa anoon cidnaba ku dhaliilaynin waxyaalaha dhacay because of waxyaalo uu xilligu wataa iska jira. Laakiin aanad adigu markaa control aad ku control shaba lahayn, waayo Ilaahay meel buu ku wadaa inay gaadhaan, marka adigu kama joojin kartid. Dadkii naga horreeyey ee xukuumadda la shaqeynaya ama xukuumadihii hore meel bay wax gaadhsiiyaan. Tan iminka anigu aan taagana waxaan odhan karaa kuwa ugu kulanka badan leh ee sarka ee ka shaqeeya danta ee sida walaalkeen wax ka qabanaa ayaa tihiin.
Waa intiina Awdal ka soo wada jeeda.
Inta Awdal ka soo wada jeeda.
Si wanaagsan.
Kelmadda kalan diraya maalinta dhaweeda waxay ahayd taa magaalada marka laga tago, waxaan kasoo sheekeeyey sheekadii markii dhaweedan ka sheekeynaya ahayd shaqada meel baa laga bilaabaa.
War.
Dhalinyarada anigu waxaan ku dhiirigelinaya opportunities baa imanaya, khasab opportunitieska wixii miiska la soo saaray dowladdu idiin soo saarto, war hadeynina qaata bay ahayd oo ka bilaaba halka ugu hooseysa, amba ha noqoto dhammaan dhalinyaradu waa wada graduate. Hadday galaan muxuu ahaa iskoolada tababarka, ama police ha noqoto ama military ha noqoto, dee isagoo officer laba xidigood baa la siinaya, wuu sii wada karaya noloshiisa. Maalin dhowdi aad arkaysa saraakiil badan oo La dallacaya.
Qaar badan oo dallacaya. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa Of course way jireen fursado.
Marka ma fursadaad soo wadaan? Si fiican.
Way jiri doonaan. Kama hordhacayo kama hordhacayo, laakiin way jiri doonaan.
Aad baan u baahnay inaan maqlaan.
Taan kala hadlayna waxaad war fursadaha yimaada official maahine isku daya inaad ka qayb gashaan.
Si fiican.
Taasina taasay ahayd. Tan kale, inta badan waxaad moodaa siyaasaddu qaybna waa gudaha, qaybna waa dibadda, meeshay doontaa noqoto. Fariin kaloo laga yaabo dadku inay ku wareeraan baa laga yaabaa inaan idhaahdo arrintu malaha noocaasee aniga ila eg tahay.
Okay, haye.
Waa aniga.
Haye.
Kuma wareerayaan, laakiin de qofkii fahankiisu soo jeedayo. Islaamba gabadhba waxaa lagu yidhi, aabaheed baa wuxuu ku yidhi, "Aabba, arigii maanta meel doog leh oo fiican ma geysin ama ma soo mayraaday?" Gabadhana beryahaaba niyadeeda guur baa iskaga wareegayo, dee iska gabadh guur doona bay da'dii gaadhay. Malaha waxay tiri, aabaha ninbuu kuu soo wada hadalka fahankiisii waxay niyaddeeda ku haystaa ka weynaa. Waxay tiri, "Aabba, haddaad ii dhisayso iyo haddaanad ii dhisaynba aduun bay kaa go'daa taladu." Marka aabbuhu wuxuu weydiiyey gabadhii way agmartay. Marka waxaa laga yaabaa markaan kelmadaha qaarkood oo kale sheegay dadka niyaddooda wax kalaa ku guuxayay, waxaan uga jeedaa, laakiin aniga kelmadahaygu meeshay daarnaayeenoo straight forward waa ta, laakiin de hadalka qofba meeshuu doono. Hadal waa margi oo haddaad doonto kol haa hee bay ku noqotaa buri ayaa odhahba ahayd. Nin kalena wuxuu yihi, dhankaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Anigu ujeedadeedu ma ahayn ama dadku ha ku kala tegaan ama wax ku xumee ama wax ka ujeedadu. Aniga conceptkaygu wuxuu ahaa war qaabkaynu noolaalana nooca ha noqdo buu ahaa. Taasi waa main pointkan oo uga dan lahaa.
Si fiican, waa faham.
Biyo ceelna waa la yidhi, Soomaalida tiraa waa ninba dhinaca uu ula fulo. Marka qofba dhankuu ka istaaga suugaanta waa noocaas oo kale.
Marar badan wayba fiican tahay in hadalkaaga qaabab badan loo oo suugaanta laftigeeda ayaaba dadka loo kala reebaa.
Dee suugaantaaba waxay tahayba in qofka Exactly.
Si fiican,
Ninba nin jacayl buu la kacaa, nin wuxuu la kacaa waa anti buu idhahdaa, qofba dee si buu la kacaa. Laakiin aniga conceptkaygu taasuu ahaa.
Waan gartay. Xabadda waan fahmay.
To kaloo iminka meesha ku jirtaa jirto, marka qurbaha la joogo, marka gudaha la joogo waa different. Horta meel walba cid buu Ilaahay dhigay. Meeshay doonto ha noqoto. Dad baa jooga marka xaq u leh markaa meesha waxa yaalla inay resourcekiisa ka qayb qaataan. Gobolka Awdal iyo Selal cid buu Ilaahay dhigay. Dadkaa dhigay wixii xumaan yimaadaana ama dee dhib timaadana iyaga ku dhacaan, wixii wanaag yimaadayna iyagu dheeftana helaan. Maxaa u diidaya? Wayna helaan, of course.
Waa siday tahay.
Qofka Jabuuti ku dhashay ee joogay, dhib wixii halkaa ka timaadaya, dheef wixii halkaa ka yimaada, isagaa isaguna iskale.
Bas tolka meel buu ugu jiraa. Qabiil Soomaalida qabiil ayay iska tahay uu Ilaahay u abuuray. Gadabuursigu Jabuuti uu degan yahay, Ethiopia uu degan yahay.
Ethiopiana uu degan yahay.
Wuxuu degan yahay Somaliland.
Somalilandna uu degan yahay.
Laakiin dee waa qolo walba meesha ay joogto. Anu Jabuuti haddaan shaqo ka raadiyo, ma afkeygaan aqaan anigu? Waa maya, Faransiis ma aqaan dee.
Si fiican.
Waxaan u daynayaa oo uga dambeynayaa cidda joogta ee ku dhalatay ee sharcigeega haysatay ee ku matasha, ama MP ha noqdo, xubin baarlamaan ha noqdo, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo saamiga halkaa yaalla, cidda xaqa u leh inuu helaana waa isaga, haddii saami qaybsi laga hadlayo. Inanka Etoobiya joogo kalena waa saasoo anigu dee ma aqaano afka Etoobiya lagaga shaqeeyo. Xaq waxa aan ku ixtiraamaya, si positive aan uga hadlaya tan, xaq waxa ole aan ku ixtiraamaya waa isaga. Halkaa resourceka wixii ka soo baxa inuu isagu ku faa'iido. Markaan anigu tegana dee aan ku farxono, walaalkaa baa meesha ku joogoon, muxuu ahaa, martiyo u tego la joogo. Haddii xilliyada qaarkood doorasho timaadana, cross border election baa la sameeyaa.
Si fiican.
Muxuu ahaa, way inoo yimaadeen dadka Ethiopia joogaan, xadka ka soo gudbaan, inaguna waanu gudubnaa.
In dadka xadka ka soo gudbaan, deedna ay codeeyaan dadkii.
Marka xilliyada caawimada la doonayo waa la isku codeeyaa. Ethiopiana waa loo soo codeeyaa, Somaliland waa loo codeeyaa. Qabiil kastoo Somaliland degan oo noocaas oo kale ah, Ethiopiana uu joogaa, Somaliland uu joogaa, laakiin resourceka halkaa ka yimaada cid baa looga dambeeya oo iskale oo lagu ixtiraama. Taasi waa kow.
Okay, kow.
Waxaan jecelahay markaa hadduu saami jiray markaa Ethiopia, dee inankaasi inuu saamigii tolku kulahaa soo qaado, oo ama MP ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Ka Jabuuti jooga intii tolku lahaa uu halkaa uga soo qaado.
Si fiican.
Ka Somaliland joogana saamiga halkan yaalla isagaa ka hadli karaa, in looga dambeeyo isagana resource wuxuu yimaadaa. Oo because waxaan arkaa inta badan inanka Jabuuti ka yimid markuu Jabuuti tago ama gabadhu, systemka halkaa jiray inta uu ogol yahay unbaa la qabtaa. Lama caayo, laguma qayliyo, lama aflagaadeeyo, waa polite, dadku waa iska fadhiyaan. Ethiopia ninka jooga, qofka joogana waa saas oo kale, lama caayo, lama aflagaadeeyo, systemka halkaa jiro baa hulana. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa inuu xorriyatul qowlku ku badan yahay oo qofku siduu doono u hadli karayo. Xorriyatul qowlkeyga markaa doesn't mean inay sharing tahay oo lagu share garaynayo dee qofka Jabuuti ka yimid iyo ka Ethiopia ka yimid iyo contextka waddanka yaalla isagoon fahamsanayn in uu markaa ka talin karo jihada loo dhaqaajinayo siyaasadda Somaliland tallaay.
Si wanaagsan.
Waxaan odhan karayaa contextkaasi arrintaasi dee ixtiraamkeeda waxa ku leh inta gobolka Awdal iyo Salal iyo Somaliland degan in looga dambeeyo, lagu ixtiraamo.
Marka ma waxaad ujeedaa, hadalkaaga laga fahmaya, dadkii reer Somaliland ahaa ee Awdal iyo haba noqdaane, dad kaloo walaalahoodoo Jabuuti ama Etoobiya ka yimi baa kaga saameyn batay wax raadintii Somaliland ku maqna, saasaad ujeedaa?
Maya, kagama saameyn badnaa. Laakiin marka political influence la yidhahdo, marka laga hadlayo, anigu qurbahan ka imid, meelaha qaarkood markaa dadka isugu timaadaan, waxaaba laga yaabaa inuu aad kaaga cod dheeraado oo kaa hadal bato ama uu ka hadlo danaha halkan yaalla. Nin aniga tolkaya, walaalkaya oo ama Jabuuti ka yimid ama Ethiopia ka yimiday oo anigii laftarkaygii halkan ka yimid ama kuwii ila midkahay ka yimidayba uu doonayo inuu macnaha isagu ku influence gareeyo waxay iyagu doonayo inay sameeyaan. Dee hawsha halkan taalla inay ka duwan tahay siduu u fikirayo. Way kuma korin, kuma dhalanin, wax kuma baranin. That means waxay noqonaysaa inuu qofkii markaas isaga laftarkiisii the mix markaa iska timir xabaal taalla dee oo kale noqonaysaa, qof walba meesha ka soo galayo oo dhan.
Si fiican.
Marka anigoo respect u haya.
Marka doodaadu waa dadka halkan ku dhashay ee wax ku bartay ha loo daayo.
Priority-ga iyagaa leh.
Priority-ga.
Yeah.
Ka waran odayga Laba odayga laba xaas le, midna Jabuuti bay u degantahay ama Ethiopia, midna Boorama u degantahay.
Straightforward. Very good chance.
Caruurtiisii maxaan ku kala saarnaa?
Hahe, inta Jabuuti ku dhalanatana Jabuuti ma inta Jabuuti ku dhalanata Jabuuti bay ka raadsanayaan waxooga oo ay si fiican ugu noolaanayaan.
Odhan reer Jabuuti baa tahay, maxaynu ku kala Si fiican.
Xaaska kale halkan u joogan maxaa u diiday halkan uu ku exercise garayo?
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay qolada xaggaasi ha tixgeliyaan kuwa halkan sii joogayo.
Absolutely, mar walba saasaan leh, si aan anigu u tixgelinaya ama intay la midka u tixgelinayaan oo lagu respect garayno.
Waan fahmay.
Meel bay noo joogaan, tolka meel bay u qaabilsan yihiin. Saamiga halkaa iyo hawshiisa ha ka soo baxaan, opportunity-ga yaalla ha ka qayb galaan, laakiin halkan yaan overlap laga dhigina. Bal haddii cidda joogta in looga dambeeyo. Anu taasaan.
Si wanaagsan. Marka uma jeedid cid gaare, waa cid walba oo labada dhanba degan.
Uma jeedo.
Dadka halka degan ha loo Waxaan saa u leenahay, dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay ku badan yihiin xagga, deedna odhan karaan anaga naloo jeedaa.
Horta anigu kuwa positive way baan uga hadlayaa. Meel walba waa lagu kala badan karaa, laakiin waa la wada degi karaa.
Si wanaagsan.
Oo macnaha qofkaasi meesha u degan yahay, laakiin waa lagaga badan yahay, waa la odhan karaa. Adduunyada oo dhan waa saas, macnaha inay dad badan oo meesha ku nool jiraan.
Waa run, meel kasta inay cid u badato wax iska suuragala.
Iyo Taasi waa caadiya. Laakiin aniga waa laga yaabaa inuu feedback kale ka soo noqdo.
Si wanaagsan.
Laakiin sida straight forward uga hadlaya anigu waxay tahay, qof waliba meeshuu joogo siyaasadda iyo nolosha iyo shaqada ka matelayo tolka ugu jiro Ha ka soo dhalaalo.
Ha lagu tixgeliya. Si wanaagsan.
Muhiimadda inuu wataa.
Dadka kalena ha ku tixgeliyaan.
Absolutely.
Aad baad u mahadsantay. Aad baa waa hadal cad oo wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaynu soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijkeena Khibrad Wadaag, kulankiisii 25aad.
Uu marti noogu ahaa wasiir sacaadatu wasiir Doctor Cabdisalaan. Cabdisalaan, ugu dambeyn hal tala dhalinyarada Somaliland oo dhan iyo dhalinyaradeenii reer Awdal iyo Boorama si talada ugu dambeysana Somaliland oo dhan si.
Horta dhalinyarada dalka ku nool guud ahaan 70% dadku waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin wax kastoo qof dhalinyaro adduunyada ku nool u baahan yahay, ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan muxuu ahaa daafaha dunida, meesha doonaan ka joogaan.
Si fiican.
Kuwa gobolka Awdala waa kuwa ugu sii tirada badan leh, opportunity-ga ugu badanna. Macnaa markaan ka hadlayo ensaalahay, jaamacado fara badan baa ka furan, production baa jira mar walba, dadkii aad buu soo baxaa. Opportunity in loo abuurayo waa khasab, waana arrimaha ugu muhiimsan. Laakiin iyaga wax kula dardaarmaya opportunity-ga si aad suuqa shaqada usoo gashaan, ha kala dooranina shaqada tii aad markaa aragtaanba ku fara adeegoo gala.
Gala.
Waxay idiin dhaantaa idinkoo guriguun iska joogo, iska soo kaca subaxdii, taasaa ka khayr badan. Dee qofka dhididkiisa cunayo xoogsadayo qofka muxuu ahaa meeluu joogaana isku mid maaho. Macnaha Ilaahay baa waa inoo sheegay. Marka waxaynu u baahannahay inaan ka faa'iidaysano opportunity-ga jira dalka, ama ha noqoto dahab la qoto, ama ha noqoto beero la qoto, ama ha noqoto kalluumaysi, ama ha noqoto shaqaale dowladeed meel loo shaqo tago, ama ha noqoto askar, teknolojiyad ha noqoto, ganacsi ha noqoto.
Technology iyo ganacsi, askari. Si fiican. Idinku ka dowlad ahaan miyay idinka go-an tahay inaad fursadaha dadka si cadaalad ah, tusaale imtixaano, mise waxa laga yaabaa sidii horuun in qaybsado wasiir hebel hebel.
Ne hadda ka hor dhici maayo, hadda ka hor dhici maayo. Opportunity noocaasi way jiraan oo macnaha soo socda runtii aan aad iyo aad uga shaqaynay oo nala qaatayna muxuu ahaa madaxweynuhu.
Oo cadaalad miyay jiraan dhalinyaradu ku tartami karaan?
Noocay u kaan doonaan oo dhan wayna hor iman doontaa mustaqbalka.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin dadaal weyn baan ugu jirnaa si ay opportunity dhalinyaradu u helaan, in fursado loo abuuro ay u sameeyeen insha Allah.
U sameeyeen Fursadaha ay u sameeyeen, taasaynu doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Haddii la idhaha fursadaa la abuuraya, deedna inta xilka joogtaa qaybsato ama inta magacali waa iyada laftigeeda waa masiibo kale.
noqon mayso si transparent insha Allah ayaan doonaynaa in loo qaybsado insha Allah.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Oo cad.
Waayo, Somaliland maxaad ugu dambeyntii odhanaysaa?
Somaliland iyo horta waxa weeye waa dal madax bannaan, aqoonsi helay, cadow badan leh. Marka runta laga hadlo, Somaliland cid kastoo ku cadoway xaalado xilli sida ka adag bay soo martay, waynu kasoo sheekeynayna hadda oo aan kugu lahaa dib shirki dib u heshiisiinta iyo arrimihii la soo maray iyo halkii laga keenay, meel fog bay ahayd. Laakiin warwar badan uma qabo, uma baqayo hadda markaan arka magaaladii Boorama sida u dhisantay iyo quruxdeeda, oo weliba doorka ugu badan ee dadku leeyihiin.
Maasha
Hargeysa waan kugu lahaa dee gargaar iyo maaweel baaba gebigeedaba hotel u ahaa.
Maantana Sareena aynu joogno hotelka.
Maanta halkay maraysa aan yaa Sareena joogno aad arkayso hotelkan.
Five starka.
Marka magaalooyinkii kale Somaliland oo dhan siday u camarihiin aad aragto, nabadgelyadii aad aragto, ictiraafna ay heshay. Horta Somaliland iyo loo baqi maayo. Waxaan aaminsanahay duruufo ka badan kuwan oo ka adag bay soo martay. Guul baan u rajaynaa dhammaanba Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much.
Sacaadatu wasiir, jazaaka Allah khayr. Aad baad mahadsan tahay. Khibrad Wadaag team, aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.